Bismi illahi raxmaan iraxiim, bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Muxamedin sala allahu caleyh wala ali wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaanba, aad iyo aad baan idin wada salaamaya mar kale. Soo dhawaada, siina share gareeya barnaamijka. Puntland iyo baddeenuba gumaysi baa kusoo duulay, gurmadna way inooga baahan yihiin aad iyo aad. Kooxihii Muqdishona waxa weye, maxaa ku dhahda, kooxihii Xaraash Qaranna Xalane ayay waxa weye, maxaa ku dhahday, wareegeysanayaan oo ay ka raadinayaan wax nafjeclaysi, baadidoon, bal inay wuxuun, maxaa ku dhahda, beesha caalamka, kooxdii beesha saddexaad, beeshii lixaad, bal inay kaar ku xooqdaan bay raadinayaan. Shacabka Soomaaliyeedna way la socdaan oo way magaranaysa aad iyo aad bay maarata, maxaa ku dhahda, runtii u baraarugsan yihiin. Guul iyo gobonimo. Si aad ogtihiin walaalayaal, waynaga arkaynay Axmed Madoobe, Khayrlaawe, Dhuxulayste, munaafaq, mujrim. Waxa weye waxa uu magaranaysa, maxaa ku dhahday, joogay ayaamahan ilaa shalay ilaa dorhad baan umalaynaya marka soo degay, wuxuu joogay Xalane. Waynaga arkaynay kooxdii Xaraash Qaran oo dhan baa hadba midba qaar meeshii bay sii gelgelayaan, hadba koox meesha la fadhida oo la shiraysa, maxaa ku dhahda, waynaga oo la fadhida waynaga arkaynay. Dabcan waxa weeye dhagarta sidii dalka loo xaraashi lahaa, sidii dowladnimadeena dib loogu celin lahaa, sidii waxa weye mar kale gumaysi laynoo gelin lahaa, sidii waxa weye nuurka loo damin lahaa, sidii dhulkeena loo xaraashi lahaa, sidii laynoo baabi'in lahaa, sidii ayay waxa weye ka shaqaynayaan runtii. Marka guul iyo gobonimo, sii share gareeya aad iyo aad. Qofka baa inaga soo wacay durba. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waa xagee ka soo wacday, walaal?
Waxaan kaa soo wacay Ohio, kaa soo wacay Maraykanka.
Waayahay, maxaad ila wadaagaysaa? Ma garanaysa, maxaad ila wadaagaysaa xaaladda dalka ka waran? Dalku gurmud buu baahan badii iyo Puntlandba waxa weye, maxaa kula, dabcan gumaysaa kusoo duulay labadii badoodba, badda Cas iyo maxaa ku dhahday badweynta cidhifka ilaa cidhif, labada cidhifba duulaan baa ka socda. Shisheeyaa midda Kenya kusoo duushay, midda Imaaraadka kusoo duulay, iyagoo waxa weeye iskaashanaya. Maxaad ma qabtaa fikirka?
May, anu fikirka ma qabo, fikir ka duwan baan qabaa. Haddaad fikirkayga iga dhegeysanaysid.
Maya, kaama dhegaysanaya, waxba kuma lid barnaamijka. Marka salaam, aad baad umahadsantay.
Dee waad xilliga doqonnimadiina ka mid tahay waxaasi dina fikirka qof ma fikirkaa dhegeysan maad saad u tahay anu Farmaajo.
Maya, ma dhegaysanayo Imaaraad, ma dhegaysanayo mental Imaaraad, ma dhegaysanayo. Muwaadin Soomaaliyeed oo xora waan dhegaysan karaa, laakiin mental waxa weye, maxaa kula, maskax Imaaraad ma dhegaysan karo iyo maskax Uhuro ma dhegaysan karo. Sababta waxaan la dagaalamaya kasoo horjeedaa waa Uhuro iyo maxaa ku leedahay iyo maxaa ku leedahay iyo maxaa ku Maxamed bin Salim. Marka dad memorygoosa oo maskaxda wax kaga soo shubtay oo Maraykan jooga ma u baahna inaan waqti iskaga dhumiyo. Marka waad mahadsan tahay.
Horta maad dhegeysata aniga hadalkayga.
Ma waxaana kuu dhegaysanay, dhegayso, wax yar baan ku siinaya. Adoo Maraykanka jooga oo waddanka ugu horumaray, ugu horumarsan caalamka jooga, inaanad waxa weeye Maraykan aanad waxba ka faa'iidin, aad weli waddankaaga aad doonayso inaad sii kala qaybiso oo waxa weye, maxaa kula, aanad oga xaal waxa soconaya aanad ka warhaynin, ma istaahishid inaan ku dhegaysto walaal. Ma
Kuu sharax, maad dhegeysatid, wax kuu sharax, maad dhegeysatid horta.
Maxaan kaa dhegaystaa de? Maxaan kaa dhegaysta? Maxaad ii sheegaysa? Waxaan ogahay baad ii sheegaysa. Muran baad meesha la soo, muran un baad rabtaa inaad soo gudbiso iyo magaranaysaa aan soconayn.
Ma soo gudbinay, logic baan ku waday, dhegeyso.
Logic-aadii wadaa maxay? Soo daa, haye.
Anigu waxaad igu tiri hadda waxaad barnaamij baad furatay, barnaamijkaaga waxaad tiri qof walba wax ka qayb qaadan karaa. Macnaheedu maaha, fiiri, dalku dimuqraadiyaddu waxay sheegaysaa
Qof walaal gacal iyo qof walba maaha, qof walba maaha. Qof dalka dan ugu jirta oo maslaxadda danta dalka iyo dadka ummadda Soomaaliyeed iyo diinta Soomaaliyeed, ciddii maslaxadooda ku jirta ayaa barnaamijka loo furay. Looma furin cadow, looma furin barnaamijka. Marka haddaad adigu cadow tahay, shaqo kuma lihide barnaamijka, waxba lagaa dhegeysan maayo. Ku soco.
Anuu cadow maahi. Dalka aniga adiga wada leenahay. Soomaaliyeed baa tani, Soomaaliyeed baanahay, maaqanta hadda.
Walaal, kuwa dalka cadowga kusoo hogaamiyey, kuwa dalka burburiyey, kuwa dalka sidaa u galay waa Soomaali weeye. Bal hadda fiirso, kuwa haddaad taageerayso, marka you are not Somali. Waxa weeye magac Soomaaliyeed baad wadataa, laakiin Soomaali ma tihid.
Horta dhegeyso, horta si fiican ii dhegeyso. Anigu dalka ani adiga wada leenahay, xor nin Soomaaliyeed baa nin Soomaaliyeed baa xor baa xor iyo xornimaan labadeena waddanka u wada noolaanayna. Micnaheedu maaha labadeenaba inaan fikradaada adiga taada kugu taageero, maaha teeda inaan igu taageertid.
Walaal gacal iyo fiiri, walaal gacal iyo dhegeyso, dhegeyso. Fikradda dalkeena waad aragtaa siduu yahay. Dalkaaga waad aragtaa shem, haddi waad aragtaa siduu yahay dalkaaga, 30 sano burbursanay. Dhegeyso waryaa, dhegeyso.
Dalkaaga waad aragtaa siduu yahay, dadkaagu siduu yahay. Qaxooti baa tahay, qaxooti dan baa ku geysay Maraykanka, dalka adduunka ugu qanisanna waad leedahay. Halkaana dadkaaga waad ku kala qaybinaysaa oo mentality waxaad ka soo cartay baa dalkaaga aad halkaa kaga shaqa aad adoo jooga Maraykanka aad ka fulinaysaa. Aad buu mahadsan yahay walaal, aad buu mahadsan yahay. Kaasoo kale waqti intaa kaa badan ma siinayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa ayaan daro wey, waa ayaan daro, ma siin noocaas oo kale. Waan ka xumahay. Way fiican tahay sometimes inaynu waxa weye maxaa ku dhahda waqti siino, laakiin nin waxa weeye maxaa ku dhahda meel u caddahay meel ka madow baa la yidhi. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin meel u caddahay meel ka madow. Sii shaargaraya walaalayaa barnaamijka, sii shaargaraya oo gaarsiiya cid walba. Aad iyo aad may sometimes mar hadduuba taageersan yahay Axmed Madoobe iyo Dani ma dhegeysan karo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ma kuu salaamay. Sii shaargaraya barnaamijka walaal. Aad baan kuu salaamay. Xaggee iga soo wacday walaal?
Waxaan kaa soo wacayaa Maraykanka, Minnesota, Minneapolis, ma garata?
Si fiican, soo dhowow. Maxaad ma qabtaa dalka Soomaaliyeed inuu khatar ku jiro? Ma qabtaa? Adoo mahadsan. Sug waxyar, qof baan soo qabanaya. Waxyar igu jira adiga WhatsAppkan qofka soo qabanaya. Asalaamu calaykum. Shaargaraya walaalya ku jiro. Walaal, xaggaad iga soo wacday?
Walaal, waxaan kaa soo wacayaa magaalada Kismaayo kaa soo wacaya.
Kismaayo. Maxaad ila wadaagaysaa? Ma dalku inuu maxaa ku dhahda duulaan lagu yahay ma qabtaa ra'yiga?
Walaal, waan qabaa. Waxaan kula wadaagayaa xaaladda ka jirta dalka Soomaaliya maanta. Dee waynu wada aragnaa, qof alla qofka damiir leh Soomaaliya ugu arkaa, ma garanaysa?
Waaye, si fiican.
Magaalada Kismaayo iyo goboladan Jubbooyinka waxaan ku sheegayaa intaa hadda laga badbaadiyey gobolka Gadaa waxaan ka ahayn in la haysto oo ciidamada Kenya militarigu ay si dhammaystiran oo caadi ah u haystaan. Maalinaan maanta ka ahayna waan arki doonaa, Ilaahay hadduu ina gaarsiiyey in dagaal lagaga saaro mooyaane ayna si kale uga tegi doonin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Kenya ma xagga kalena badda casna in Imaaraadku ay soo degeen, ma la socotaa sidaa?
Imaaraadka waa ogahay. Midda kale, waxaa kale oo aan anigu kugu darayaaba oo xogta iyo xogogaaladu sheegayaan waxaan Imaaraadka isaga kan dhigayaba inuu sirdoonka Israa'iil yahay oo nimankan Musaab ay yihiin. Nimankan Imaaraadka la leeyahay xerada Sarison meesha la yidhahday Boosaaso ku taalla degan waa nimanka Musaab weeye, waa sirdoonka Israa'iil weeyaan oo iska dhiga Carabta oo baasaboorradeeda wata. Waana waxay Imaaraadkii isku og yihiin, nimanka Israa'iil isku og yihiin oo kula shaqaysanayaan.
Aad iyo aad, aad iyo maxaa xala marka? Khadka waa lagu jira. Maxaa xala? Maxaad tala usoo jeedinaysaa dadka Soomaaliyeed iyagoo halkaas dhigay? Maxaa ku dhahdaa ay dilaaliinta loo soo dirsaday Axmed Madoobe iyo Dani iyo kuwa lamidka ama Muqdisho ka qayliya? Maxaad xala oo maxaad maarata u diraysaa fariin?
Aad walaal, wax haddaan waa soo koobayaa. Waxay ila tahay aniga inaan dowladdeenu way dadaashay, waxay qaban kartay way qabatay, way guulaystay. Siyaasadda arrimaha gudaha 100% bay meel saartay oo inaga saxday, laakiin niman jaajuusiinaa soo farageliya leh oo adduunka wareegeysanaya oo dalkii Israa'iil iyo dhibaato iyo Imaaraad afarta koon iyo Kenya kasoo geliyey. Marka ka shaqaysiinta awoodda shacabka loo baahanya, dowladda go'aanka inay qaadato in macnaha Puntland meesha la yidhahdo lagu wajaho gobollada Mudug, nimanka la dhaho Cumar Maxamuud, nimanka la dhaho Biciyahan, nimanka la yidhaahdo Heer Maxamuud, Leelkasa la mideeyo, lala hadlo, sirdoon loo nisa loo diro, la mideeyo, tiknikadooda la isku daro, Soomaalinimada Deni ay ka hortagaan. Xaggaa shishana nimanka la dhaho Cali Saleebaan iyo Warsangeli inta la halmaasho way rabaan. Magaalada Kismaayo hal qof oon dowladda Soomaaliya taageersaneen male. Nin hal magaalo haysta masiirka ummadda yuusan u xidhnaanin. Dowladdu ha joojiso waxaas, adduunkana waraaqa safarada intay u yaadha ha u gudbiso. Dambiile inuu yahay waxba lagala hadli karin, dalkaana afduub lagu haysto. Ka shaqaysiinta awoodda shacabkana hala qaato. Dadku waa baaba'ay, waa dhammaaday, waa dhammaanaya, dadku ma hadli karo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Allah ku barakeeyo walaal, Allah ku barakeeyo. Jasaakum Allah khayr. Walaalkaa khadka ku jira, aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga iyo taladaada qaaligaaba.
Adaa mudan walaal.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sheekh Yuusufow, waa ku salaamayaa.
Waan kaa qaaday.
Waa nin Cali Cate la yidhaahdo weeye.
Soo dhawow, muwaadin Soomaaliyeed oo qaali ah. Maxaa ku dhaha, hadda ka hor baynu kulannay. Cali Caato, ku soco. Waad maqlaysaa, Maraykankaad joogtaa, nin baa kaa soo horreeyay Maraykanka jooga oo taageersan waxa weeye maxaa ku dhahdaa u magaranaysaa u adeegaya Imaaraad, shisheeyaha u adeegaya. Sida uu sheegay walaalkii hadda oo kale, waa Musaad iyo magaranaysaa sirdoonka Israa'iil ayaa khamiisya loo soo geliyey buu leeyahay. Waxa weye maxaa ku dhahdaa oo Imaaraadka iska soo dhigaya, Imaaraadkuna kuwaasay u shaqaynayaan. Deni iyo maxaa ku dhahda Madoobe iyo kooxda Xamar joogtaana waxa weye kuwaasay usii acmaal usii yihiin. Fekerkaa ma qabta adigu?
Horta aad iyo aad, horta waxaan kuu sheegayaa, Ama Musaad ha ahaado, ama jinni walowkaan ha ahaado, ama khamiis ha soo xirto, ama gorgorad ha soo xirtee, waxa weeye dalkan horta Soomaali baa iskale.
Masha Allah.
Dadka u adeegahaya horeyna waa u jiri jireen, weligoodna waa ka adkaan jirnay, oo dadka wadaniyiinta Soomaalida saxda ayaa weligoodii alla sarreyn jiray. Siday hadda u soo shaacbaxeen oo ay bannaanka u yimaadeen oo aysan isu qarinayn, waxaa keenaya waa colaadaha iyo colaadda nagu yara raagtay, waana waxay iyagu ka dambeeyeen weeye. Weligood iyo Allahood waxaas iyaga unbaa hoosta ka hurin jiray. Hadda mid caleema saari jiray, iyagunbaa shaati hadba noo soo gashan jiray. Hase ahaatee, laakiin sida hadday u soo bannaan baxeen oo ay bannaanka u soo dhigteen oo aysan waxba qarsanaynin, horta waxaani waa wax laga shaqayn doono, lagana shaqaynayo, weli shaqadoodu socoto.
Ku jir walaal, ku jir walaalka ku jira, walaalka WhatsAppka ku jira, ku soco ayo, ku soco, wax laga shaqayn jiray.
Waxaani waa wax horta shaqadooda hadda socoto, lagana shaqaynayo. Deni, Axmed Madoobe, Muuse Biixi, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, nimankaasoo dhan weligood iyo Allahood waa isqarinayeen, waa calooshu shaqaystayaal bay ahaayeen. Hadba shaati kuwii iyaga ka horreeyeen, mar shiikh bay nagu soo galeen, mar waxay nagu soo galeen macallin, mar waxay nagu soo galeen, Ilaahay waa kuu rooya, xisbi, mar waxay nagu soo galeen Al-Itixaad, mar waxay nagu soo, hadba waxbay nagu soo galeen.
Hadba dabayshaas wixii la socon karaya nagu soo galeen.
Ahaa, dadka dabeecaddooda darsaan maxay jecel yihiin? Hadda waxa weeye wixii oo dhan inta lala fahmay baa waxay bilaabeen kaar 91-kii la xoqday bay jeebka kala soo baxeen. Waxay xoqayaan qabiil: Harti baan nahay, Kablalax baan nahay, Daarood baan nahay, Isaaq baan nahay, Hawiyaan nahay, kacooy waa waroy. War annagu dadkaas odayaashaasina waa horay dhinteen, Allah u naxariisto. Annagu Soomaali baan nahay. Haddaad odayaashii hore ku soo layseen oo aabbayaasheen ahaa waxaad ku soo layseen, annagu haatan dhallinyaradii Soomaaliyeed baan nahay. Ma yeelayno, mana yeeli doonno, iskumana dilayno. Wiilka walaalkaya meeshaan ka dili lahaa gacantaan qabanaya, caqligiisaan ka faa'iidaya, kaygu iga faa'iidaya. Badrool baan soo saaraynaa, laamiyadaynu dhisanaynaa, guryahaynu dhisanaynaa, waddooyinkaynu dhisanaynaa. Maraykan baan joognaa, Soomaaliyaynu joognaa, meel walbaan joognaa. Wiil kan Soomaaliya joogana waa walaalkay, anigoo Maraykan jooga waa walaalkay. Anigoo hadda bishii toddobaad baa igu dambaysay, gobol aanan teginna ma jidho. Waxa weeye Soomaaliya dadku waa isjecel yahay, in yaroo kooxa oo Ilaahay waa kuu rooyahay tegadahaas. Hadda maanta hay'adda ayaa waxay tagtay horumarinta deegaanka ah ayay waxay tagtay magaalada Boosaaso. Waxay eegayeen balqaabka iyo sida dekedaha iyo waxa la sheegayo. Nimankii dekeda jooga waxay yidhaahdeen kaamirooyinkii noogu xirnaa meesha, Ilaahay waa kuu rooyahay, aan tuugtaan iskaga waardiyenayno iyo maraakiibta iyo doonyo yar yar intay soo qaataan ay waa inay ka xadxadaan aan iskaga waardiyen jirnay, kaamirooyinka dekeda ku xirnaataa waa nala ka fujiyey. Niman Ilaahay kuu rooyay Imaaraadka u shaqaynaya ayaa naga fujistay. Waxaan idinka doonaynaa hay'adahow inaad nagala hadashaan oo Ilaahay waa kuu rooyahay aan sumcaddayada ilaashana. Tekadii waana la kala wareegay. Hay'ad bay u dacwoonayaan iyagoo muwaadiniina oo dalkoodii iska leh. Hay'ad oo afar nin oo caddaana la socoto iyo afar kaloo Soomaaliya madmadow, hadday doonaan kuwa meesha joogaa ee lacagta ka qaadayaan yaa og, oo waa inay isla shaqaystaan yaa og. Hay'ad baa laiskaga soo dhigaya. Waddankaani hawl badan buu u baahan yahay. Sida Xamar nabadday u noqotay oo gobollada kale qaar ay nabadda u noqdeen, waa in Puntland, gobollada Puntland qaarkood iyo Kismaayo, gobollada kale waa nabad weeye. Nimankaan indhaha xiran oo shadaadiintaana insha Allahu Bu'aala waa loogu tegayaa. Kismaayana sunta Soomaaliya joogta Axmed Madoobe weeye. Axmed Madoobena waxaan kuu sheegayaa isagoona saaxiga keenin inuusan ka soo bixi doonin Xamar iyo meesha la yidhaahdo Xalane. Istaafkiisiina maanta waa laga wareejiyey, istaafkiisiina maanta waa laga wareejiyey oo waxaa la yidhi ma waardiyeen ka dhaan ammaanka waxaa sugaya magaalada Danab iyo Haramcad.
Aad iyo aad.
Idinkuna waxaa la yidhi hoteelkaas ka dega haddaad degaysaan.
Qoryihiinana halkaa ku tiiriya, magaaladana nabad weeye. Warniga waa ku salaamaya Sheekh Yuusufow, guul iyo gobonnimo. Madaxweynaha iyaga barakaysan mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidullah, Ilaahay ha ka raalli noqdo. Guul iyo gobonnimaan ku leeyahay, nabad iyo nolol, waan ku salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Adigana sidoo kale. Dad kalaa ku jira waqtiga insha Allah. Walaal soo dhow, walaalka Soomaaliya iga naga soo wacay. Xaggaad joogtaa walaal?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waxaan joogaa Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, koonfurta Soomaaliya.
Waayahay, maxaa kudha ku soco, maxaad nala wadaagaysaa? Ma aaminsan tahay dalka in waxa weeye maxaa kudha cadow uu kusoo duulay oo ay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay dhulka u kacaan? Xaawataako waan ku salaamayaa iyo dhammaan maxaa kudha dadka gala kasoo gala iyo Maryan Jaamac iyo dhammaantiin. Ma aaminsan tahay maanta inay tahay maalintii yaa maali jiray?
Horta walaal, marka ugu horeysa waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Codkaagana kor u qaad, codkaaga kor u qaad, codkaagu waa gaaban yahay. Ku soco.
Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Waay, waa kaa qaadnay.
Gaar ahaan ummadda waddanka ku nool oo haddana u taagan ee maaragta habeenii maalin fikirkooda.
Qabanaya please, qof walbaana soo qabanaya, waan ku hadlayaa, laakiin hala sugo qof baa inagu socdee, dagaal baa inagu socde. Please messengerka iga soo wicina, waayo waxa weye telefoonkii aan qaban lahaa qof baa khadka ku jira. Marka please aan isa sugno insha Allah. Anaa idin soo qabanaya. Shamse waan kuu jeedaa, anaa ku soo qabanaya insha Allah. Waxa weye maxaa ku leedahay? Isug walaal, waa ku soco walaal, ada soo koobaya.
Marka walaal, waa sax, wadanka cadow baa kusoo duulay. Ummadda Soomaaliyeed maanta meel walba ay
Oh, sorry, sorry.
Lahaa waayeel hadduu noqon lahaa midka ugu yar da'da yar, hadday noqon lahaayeen rag ama haween.
Sog sog, laguma maqle walaal, laguma maqlo, codkaaga lama maqle, ukaada, codkaaga lama maqle walaalkaas, codkiisa lama maqlo, laakiin waynu siinaynaa waqti insha Allah, waqtigiisa waynu siinaynaa insha Allah. Raalli ahaada, anaa idin soo wada qabanaya. Sii shaargaraya walaalayaal, sii shaargaraya barnaamijka dhammaantiinba, sii shaargaraya oo meel walba geeya. Kaynaan waan u jeedaa. Walaal kumaan codkaa maqaya, codkaa tegaya, soo ku soco, adigaa mahadsan, ku soco, toos u gal, codkaa gaabnaaya.
Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ee maaragta da'yar iyo da'weyn dhexdoodaba waxaa waajib ku ah maanta inay u istaagaan dalka iyo diinta difaaceeda, ma garan?
Si fiican.
Labada barasaab waxaan leeyahay ee maaragta sida gaar ahaan ah Dani iyo Madowe waa dadka loo soo adeegsaday iyo kuwii hore ee maaragta waxa ay sameeyeen ugu weeyahay ee Shariifka iyo ra'iisul wasaarihiisii hore ee maaragta Cumar iyo wasiirka caalamiga Cabdiraxmaan. Ilaa hadda meesha waddanka ay dhigeen dhibaatada ilaa hadda socota waad ka warhaysaan, ilaa waddanka Holland maxkamadda Heeg hadda laysla jooga. Dhibaatadaas oo dhan dad oo shisheeye u shaqeeya ee maaragta waddanka iibsaday baa keenay, ma garat?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Adoo soo koobaya, Allah ku barakeeya, dadkaa inagu badane, adoo soo koobaya, waxa weye maxaa ku dhahday, hadday rabaan inay dib ugu soo noqdaan magarasa xukunka oo ay waxa weye maxaa ku dhahday ay marka inta hadhayna ay xaraashaan. Waa waxa ay maxaa ku dhahday doorashada u diidayaan, waa waxa ay isu baahaysanayaan, waa waxay xalaano u joogaan. Maxaa xala marka? Adoo soo koobaya, maxaa se ugu baaqaysaa dadka?
Doorashada waxay u diidan yihiin wax kale ma aha, waxay u diidan yihiin waxay og yihiin habeen ahaan ay u og yihiin iyo maalin ahaan in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu soo laabanaya. Marka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarta, waxaan leeyahay kaca, waddankiina u kaca. Ummad waddankeeda badbaadisa dhalinyarta ayaa u badan, diintooda difaacata, dalkooda difaacda, dadkooda difaacda, dhalinyarta waaya.
عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waqtigaa inagu yar, Xaawo Taako, aad baan kaaga ku salaamaya. Ku soco, waxa weeye ku soco barnaamijka, waad la socotaa waan u malaynayaa. Toos u gal si aynu waqtiga uga faa'iidaysano. Walaalayaal, share garaya idinkuna.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin, waa idin salaamayaa meel kastay Soomaaliyu joogto dunida daafaheeda. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa tii layidhi waa isku jeclaanaysaan haddaa badisaan.
Maasha Allah. Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan idin leeyahay horta aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay. Xalay tumar baan yara werwersanaa oo aan maqlaayay waxaa lagu qabanayaa meeshii gaaladu isku urursatay, gabdhaha lagu gadi jiray, organiska Soomaalida lagu iibin jiraa, shir lagu qabanaya, iyagaana ka mas-uul noqonaya. Aad waxaan ugu mahad celinayaa uguna hambalyaynayaa dowladda sharafta leh, madaxweynuhu ugu sarreeya, ra-iisul wasaaruhu ku xigo, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo in allaale iyo dowlad goboleedada la shaqaysa. Waxaan leeyahay guulaysta, halkaa ka wada. Maanta haddaad tidhaaheen weji uma hayno ragga fadhiya Jasiira, allaahuma salli calaa, dad shisheeyana na soo dhexgeli maayaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nasarkiisa idinku hadheeyo oo cadowgiina jebiyo oo cadowgeenna jebiyo baan ka baryayaa Ilaahay.
Amiin.
Wixii xun oo shaydaan naga qaatay in Allaha Raxmaanka uu soo hadeeyo, haddaanu hadaynayna dee qofaan hadaysnayn waxba laguma falay, Alla na dhaafiyo. Waa farxad iyo guul maanta warka soo yeedhay. Labada nin ee halkaa ka tegey ee weli indha adeygooda waryaadha, waxaan maqli jiray maahmaah baa ahayd, qof dumaraa la yidhaahaa naa fadhiiso fadhiiso, oo dee dadka ay xumaanta markay mahmaahdu Soomaalidu markaas intee isuga ii dhameeya rag bay sugaya miyay ahayd?
Waa la sugayaa.
Bal intay halkii ka yimaadeen oo loo dambi dhaafay oo aan la xidhin oo aan kalabshig lagu qaban oo qalwadii waxaraa lagu ridin bay hadda weli waxay la soo taagan yihiin mucaaradku ha ka soo qayb galo. Anigu dowladda ka ugu sarreeya iyo ka ugu hooseeyaba waxaan kula talin lahaa rayiga asa Soomaalinimo iyo daljacayl iyo muwaadinimo, waxaan kula talin lahaa labadaa nin qabta, ha la hadlina, iyaga xabsiga dhiga, qolada kalena harimcad u dira, ha la soo qaqabto. Haadow salaam. Cadowgu intuu ku adeeganayaa waa intaa iyo in ka sii yaroo ka baawar yar oo aan muuqan. Intaa haddaa ay jeel naga geysaan, carruurtaa soo sheegaysa cadowga kale, carruurta.
Aad iyo
Nimanka Khaliijkana ma taqaanin, annagaa ku dhex noolayn, waa rag googarad iyo dirac sita. Markay cararayaan gambadana gacantay saaraan, docdana waxay qabsadaan sida dumarka bay qabsadaan. Maaha rag. Waa tiina Cabdille Xasan yidhi, maandhow calaacalka iga daa, Carabo waa naage. Annagu naage rag ku sheegi mayno diiniyan, laakiin waa dad kasliita oo xun oo qudhuna oo aan Nebi Maxamed baa ka dhashay calayhi salaatu wasalaam, oo annagu sidaa ugu sii tiigaali mayno, laakiin waa dadka inoo quudhaya. 30 sano aynu baaba'sanayn iyagoo aan waxba ina tarin, maanta inay dhulka inala simaan. Madaxdeenna guulaystaan leeyahay, laakiin waxaan dardaaran hore iyo dibba hadalkayga ku jirta, nimankaa halkaa Jasiire ku jira horta hudheelkaa weyn qaraamo lagu soo rogaa, hudheelkaa waa in la xidhaa, qafil iyo muftaax la saaraa, maca bariiska ka bisil. Raggaa iyo labada nin halkaa fadhiyana waa in laysu geeya, xabsiga la dhiga. Sidaasaan oo dhan la aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Aad baad aad baad umahadsantahay, Allah ku barkay. Sidaad murtida iyo maxaa ku dhaha soo koobitaankaba aad baan kaaga mahadcelinaya dhammaan. Waynu gaadhaynaa insha Allah bidmillahi karim. Haddana Shamsaan soo qabanayaa, Kaynaan baan arkaa isagana. Dhammaanteena waxa weeye waynu ka wada qayb qaadanayna barnaamijka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Shamsa, may maqashaa? Shamsa Xuseen, may maqashaa? Halo, Shamsa Xuseen, Shamse Xuseen ima maqasho, waan ka xumahay. Waan arkaa wejigaaga, laakiin dee codkaaga ima soo gaadhayo. Shamsaay, codkaagu ima soo gaadhayo. Marka waa inaan eegaa bal xaggan inaan kaa wici karo insha Allah bismillahi kariim. Xaggan way adag tahay. Shamsa kuma hayo, Shamsaay kuma hayo. I'm so sorry, codkaaga ma maqlayo. Adigu haddaad maqlayso ii sheeg, anigu kuma maqlayo. Bal haddaan fiiriyo mar kale, codku waa inaga xun yahay, codku waa inaga xun yahay. Xaggan aan ka eegaya insha Allah bismillahi kariim Shamsa inuu ka shaqaynayo xaggan codkeedu. Xaggana waxa weeye way ka xun tahay. Xamar bay joogtaa Shamsa, markaa inaan soo qabano weeye insha Allah bismillahi kariim. Muqdishay joogtaa, wararkii ugu dambeeyey bay ina siin kartaa. Marka intaas baynu u doonaynaa isagu. Hadda walaal mar kale aan isku dayo. Sii share gareeya walaalayaal, sii share gareeya, sii share gareeya. Dalku waxa weeye maxaa dalku waa inaynu u gurmano intaynu awoodno, inta aynu awoodno waa inaan dalkeena aynu difaacno insha Allah bismillahi kariim. Meeshii ugu dambaysay bayna maraysaa. Waxa weeye waa kooxdaa yar oo waxa weye maxaa ku dhaha labadaa nin ay hadda gabaadka u yihiin. Labadaa nin ee midna Kismaayo joogo, midna Garoowe joogo, ayaa inta kale ee waxa weeye, maxaa ku dhaha, isku danta yihiin, isku ujeeddada ay yihiin, ee ay ku heshiiska ku yihiin dalka Soomaaliyeed inay dib u celiyaan, dadka Soomaaliyeed inay, magaranaysa, maxaa ku dhaha, dhibaateeyaan, ayaa waxa weeye, maxaa ku dhahday, ay gabaad u yihiin. Waayo, waxayna gabaadka ugu yihiin labadaa meelood ay joogaan iyo xoogaaga yar ee dadka ay haystaan iyo doorashadaa yar ee ay ku murmi karaan. Intaasay waxa weeye jaranjaro uga dhiganayaan dadka iyo dalka Soomaaliyeedna. Intaasaa la rabaa in lagu waxa weeye baabi'iyo. Marka insha Allah bidnillahi kariim ma aqbalayno. Wararkii ugu dambeeyey Shamse, waxaan u malaynayaa Shamse xaggeeda internetku ka daciifka yahay hadda. Bal haddaan eego waxa weeye Isaaq iyo maxaa ku dhaha ninka la yidhaahdo Isaaqna haddaan eego iyo Kaynaan iyo xaggaan usii gudbo. Sii sheergaraya walaalayaal, gaarsiiya. Walaal, waan ku soo wacay, waan ku soo wacay walaal Isaaq, aad baan kuu salaamaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Xaggaad joogtaa walaal gacaliye?
Walaal, waxaan joogaa Kenya.
Kenyaad joogtaa. Adoo soo koobaya, maxaad nala wadaagaysaa?
Waxaan kula wadaagayaa niyo anaga waxaan ka soo jeednaa gobolka Gedo, gaar ahaan Ceelwaaq, Magrad border Kenya.
Baad ka soo jeedaa?
Haa, gobolka Gedo gaar ahaan.
Ka waran xaaladda gobolka Gedo? Ka waran xaaladda gobolka Gedo? Ka waran.
Hoo, gobolka Gedo xaaladiis ma fiicna. Axmed Madoobe Kenyaanku la shaqaynayaa. Waxaan rabaa in hadda Muqdisho oo joogaa in dowladda Soomaaliya inaad meesh ku xirtaan rabaa oo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Codkaagu waa daciif walaal, codkaagu aad buu daciif u yahay, waa gogo'ayaa. Raalli ahaw, haddaad hagaajin karto hagaaji, haddii kale ma maqlayno codkaaga. Marka waan ku xumay. Adigoo soo koobaya, maxaa ku dhahday, maxaad ugu baaqaysaa ummadda Soomaaliya? Asalaamu calaykum Shamsa.
Ya.
Networka kaa tegay, waa sidaas wey, waan ku arkay, ku soco walaal. Maxaad ugu baaqaysaa dadka? Allah ku barakeeya, dad baa ina sugaye, walaalka Kenya joogo.
Waxaan uga baqaya, waxaan rabaa inaan iyo Axmed Madoobe markay yimaadaan Muqdisho.
Waan ka xumay walaal, waan ka xumay, waan ka xumay walaal. Codkaagu nama soo gaadhayo, raalli ahaw, codkaagu nama soo gaadhayo. Shamsa, Shamsa, soo dhowow, waad maqlaysaa, adaa ku jira hadda. Marka insha Allah bismillahi karim, ka waran caasimadda, ka waran caasimadda Jamhuuriyadda, ka waran?
Walaa caasimada kulayl ma ogiye, waa lagu fiican yahay.
Kulaylkii ma soo noqday? Kulaylki ma aad ma u kulushahay hadda?
Aaday u kulushahay, yani maarta waana bishii oo saddexaad oo maarta, yani waa lagu yaqaanaa Soomaaliya.
Maasha Allah, maasha Allah. Kulaylkaas waxaa la yidhi wuxuu dawo u yahay koroonaha. Koroonuhuna ma garanaysaa waa sidee xaalkiisu?
Wallahi hadda sidii hore waa inuu ka khafiifaad u qabtaa, ma maqalna sidii hore geeridii, laakiin maalmihii hore ziyaado aheed.
Waayo, weli waa la dhimanayaa, waa la dhimanaya. Saraakiil baaba dhimatay, madaxweyneyaal baa dhintay. Waxa weye waa la dhimanayaa, dhimashadu way jirtaa, laakiin sida hore waayo wax badan baa qarsoon baa laga yaabaa sida laleeyahay.
Wallahi waa cudur oo cadaalad ku socdo oo cid uu dhaafaya jirin. Ilaahay subxaana watacaala.
Waa cudur cadaalad ku socdo, cidnaan dhaafayna. Markii hore waa yaabaneed, waxaad lahayd baalku ma wax kalaa jira moogta. Okay, aad iyo aad Shamsa, waad naga qoslisay, Allah ku barakeeyo. Kayna waa ku soo qaban kari waaye, baaraka Allah fiik. Khadkaagu waa mashquul wey, mise waa culus yahay. Ka waran xaaladda, maxaa ugu dambeeyey Shamsa? Caasimadii Jamhuuriyadda aad joogtaa, wararka nasi, maxaa ugu dambeeyey wararka?
Wallahi caasimada shibay shib waaye, wax ka jira iyo dhib ka jira iyo wax ziyaade ah ma jiraan oo ninkan Axmed Madoobe oo yimid eh. Hadda wiil qofkaa sheegaya kuu soo galay oo la yiri yacni ilaaladii isaga ilaalinaysa meelaa lagu xareeyey. Wallahi waa ku farxay. Sababtoo ah ilaaladiisa waxaa la socdaa la yidhi afar Kenyaatiga. Afar Kenyaatiga madaxii waa u dadan yahay, jareerta ahay dabkoodii weynaay waxaa ugu dadan, waxaa ku dadan bahal oo ma arkino sida ay hadda barbar ay xirtaan camal iyo danab aa ugu jiro oo kiyaalo wataa, isaga dhan ninjo waaye, yaa yaqaana, waa nin Soomaaliyeeda u malaynaya. Waa sirdoonay soo dirsadeen. Waxa uu leeyahay xalanaan rabaa iyo xalanaan galaa, waxa waaye meesha inay nimanku asaga dabadhilku ahay ku kala warqaataan uu rabaa. Marka ilaahay horta waxaan halkaa uga mahad celinaa xildhibaan Jeeso. Wuxuu yidhi ninkan dhulkiisii hooye asoo joogo dad annaga marti noo ah oo gaale ah oo waddanka Soomaaliya fiiso kusoo galay, fiiso oo marti annaga noo ah oo magangelyo weydiistou yidhi. Marka Soomaali ma ahane, ha iska baxo, dadkaas ha raaco. Ha, sababtoo ninba asaga.
Marti ka ah oo nin asiga marti ku yimid dhahaayo walaalkay Soomaaliyeeda idilaayo ka cabsanaaye, gaalkii qolofta weynaayo caddaay.
Aad baan kuu salaamayaa, Mr. Yaasiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Iigu jir, iigu jir wax yar. Shamsaan, ma garanaysaa maxaa ku dhaha halgamaa, ma garanaysaa Shamsaa ku jirtay oo ma garanaysaa Shamsa ku soco adoo soo koobaya.
Marka anoo soo koobaayo, waxaan ku dhahay maantay horta Soomaaliya waxaan ugu bishaareynaa oo farxad ah horta inay ummadii baraarugta, Sheekh Yuusuf.
Si fiican.
Wiilkaas miid gal, wiilka aan soo qabta qaylada.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wiilka aan u gudbe, wiilka aan kaa horraysiiyo sugo. Yaasin, soo dhowo. Waliba nin xogagaala wey, wararka wixii ugu dambeeyey nala wadaagi kare. Yaasin, soo dhowo. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Yaasin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Dalka weerar baa lagu yahay.
Horta Asanaa
Waxaan rabnaa wararkii ugu dambeeyey, ma garanaysaa, inaad nala bal nooga waranto. Nimankii waan arkayna kooxdii xaraash qaran.
Niyow, horta Assalaamu calaykum walaalle. Horta anigu waxa weeye waa ku salaamahayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa salaamaya
Allah yasalimak.
Oo meesha ku jirta Raas Caseertu Raas Gambooni.
Allah yasalimak, waa kaa gaadhsiinayna.
Waxaan anigu hubaa qofka aan Gorgor iyo Haramcad iyo gantaal iyo cid kasta iyo cirka iyo dhulka iyo baddaba ahaynba inuu asagoo sidiisa ah oo shacaba oo shaatiga ama diraca qaba, gabadha diraca qabta iyo wiilka shaatiga qababa, dalka oo dhan inay wada yihiin wada Gorgor iyo wada Haramcad.
Waran. Si fiican.
Dalkaana Soomaaliya iska leh horta, ajanimo ma leh.
Si fiican.
Dalka horta 100 sano oo aan ka hadda annaga naga dambayso, annagu aan aakhiro wada jirno, xataa Soomaaliya iska leh.
Si fiican.
Qofba qofka dhabarkiisa ku jira, qofkuu sii dhalay baa iskale, ayagaa iskale horta.
Si fiican.
Kenyadan xuntaa iyo Kukuuyo iyo Etoobiyaan iyo waa labada noogu sokaysa, Jabuutiyaan iyo Jabuutiya walaalahaan ahaana, laakiin waa dal naga gaara.
Waa sax weeye.
Laakiin Etoobiya iyo Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya, Jabuuti nogama sokayso haddaysan noga shisheyn. Waa maamulka ka jira hadda.
Yaasin, Yaasin.
Shacabka kama hadlaayo, shacabka hadda kama hadlaayo, dhegeyso.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay, waa ku fahmay, Yaasin. Wuxuu yidhi gudin yahay haddii aan gobolkaygu kugu jirin ma aanad goyseen.
War waxaa ka baxay waa dal gaara, waa run. Annaga laftirkanaga gudintii isku ah iyo daabkii isku jiray. Horta maxaa Cabdullaahi Farmaajo, dalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, hadduu caawa taga 4-tii sano waa dhammaysta, weliba bil buu sii dheeraystay. 4-tii sanana gurina kama dhisan, lacagna kama qaadan, $100,000, $20,000 xataa kama haysto Soomaaliya uu akoon kaga shubtay. Hadduu ka tagana 4-tii sano waa dhammaystay oo dee isagoo 4-tii sano ciidamana u dhisay Soomaaliyana meel uga tegay buu kaga tegahayaa. Hadduu caawa ka dhaqaajiyo, haddii malakood u caawa u yimaado, COVID-19 xataa hadduu dilo caawa, Ilaahay kuma keene, xataa meel buu uga dhaqaajiyey.
Meel soo gaadhsiiya baad leedahay, meel buu soo
Farmaajo shaqs haa, meel weliba qab hadda meel ma ahane, meel qab leh, qab.
Yaasin, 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 waxaan rabnaa
Horta asaga halkaas aan iska dhigno. Waxaa soo haray maamul goboleedyada nimanka jooga. Afar waaxood 4.5 iyo waxaa soo dhisay. Horta annagu maana keensan, Soomaaliyada sevenkaa dadka ku nool maysa keensan. Waxaa keenay Ismaaciil Cumar Geelle, dad uu hogaaminayo odagaas cusuriga ah oo weliba cusuriga ah, oo markuu arkay Soomaaliya inay noolaanaysana ka hiiliyey. Because Soomaaliya oo noolaatay Jabuuti baa, Soomaaliya hadday noolaato asagaa laga qabanhayaa Jabuuti. Sheegadaa gacanta laga Jabuuti bay saa inta ugu degaan bay leeyihin deg bay leeyihin kulley ka tag xukunka, haddaada ka degin waad dhimanaysaa, waa bartaa lagu dilahayaa isagoo taa og. Ana reality ka hadlayaa niyahow, meeshaan ogama hadlin caannimo, xoolo cidna iguma siinayso, run baan ka hadlayaa, run. Qabiil Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo baahalkii iyo wax kastoo la sheego maxay ahaayeen 4.5?
Wax la dhahana ma jirto horta.
Waaye.
Daaroodka la sheegahayo, Daarood Deni iyo Axmedoobe iyo Farmaajo waa Daarood.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, laakiin
Horta dhegaysa liyow.
Haye.
Wax ay caawa isku hayaan ninba mar kale inuu toogtuu rabaa.
Waaye.
Axmedoobe iyo Deni waxay ka baqahayaan Farmaajo hadduu soo noqdo inay dhiman hayaan bay og yihiin oo meesha joogayn.
Waaye.
Sidaa darteed waa inay cid kaste, Yuhuudna ha ahaatee.
Farmaajo cadow buu ku yahay Madoobe iyo Axmed Madoobe iyo Deni, mise waxa weeye
Dambe waxaa la yidhi Farmaajo waxaa lagu yidhi qabiilkaaga weeye nimankaanu.
Waaye.
Hadday qabiilkayga yihiin aniga ii daayuu yidhi marka.
Waaye.
Ra'iisul wasaaraha Hawiyaa haysta, madaxweynaha Daarood baa haystaa la yidhi.
Feri ka
Horta run baa kuu sheeg or maya, qabiil markii laga hadlaayaan ka hadlaayaan.
Ma raba inaan reer meesha ku sheegno, waxaan rabaa
Hadda maya walaale macaana, markii qabiil laga hadlaayo reeraha fiiri, waa beenta meesha taalla. Aniga miyaa qabiil jecel? Marka adigu haddaad jecel anaa kaasii darane niyow Yuusufow.
May, waad mahadsan tahay, laakiin waxaan rabaa.
Anigaan reerkayga jeclayn, anigaan qabiil iyo waxaa jeclayn niyahow, laakiin realitiga meesha yaalla iyo Soomaaliya waxa yaalla caawa isma leha niyahow.
Laakiin walaal gacaliya, waad mahadsan tahay. Ogow, ogow, nimankani, ninkani sida ay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo cadow ugu yihiin ayay Soomaali oo dhan cadow ugu yihiin, xitaa kuwa ay
Hal erayba, hal eray, hal eray maya, hal eray baan ku dhahayaa. Deni markuu hadlayay wuxuu yidhi ninkaanu Daarood geed hoosti uma jiidayo, mar xataa Mareexaanna geed hoosti uma jeedayuu yidhi.
Maxay ka dhigan tahay?
Dhegeyso.
Macnaha?
Waxay ka dhigan tahay dee ninkaanu qabiil adeerkiis amaaro weeye, Burgosoole meel dhow geela ku raacdaay, xataa caano uma oga. Waa run, anaa ka qiraya taas.
Okay, hadduu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qabiil ka tegey, waa inaynu inaguna ka tagnaa qabiilka oo aan afkeena xitaa ka daynaa oo aan nidhaan okay.
Oo anigoo waddanka joogo walaale oo intaa rafanhayooda ogeyd baa hadduu qabiil ila soo aado dilahaye, ma qabiil baa anugu rabaa anugu?
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. May, waxaan
Waxbaan kuu sheeg marka, waxbaan Soomaalida u sheegahayaa.
Haya, waxaan rabaa
Hal eray baan u sheegahayaa.
Aan ku waraysana Yaasin. Waxaan rabnaa xaggee bay marayaan maanta? Waxaan arkaynay nimankii mooryaanta ahaa ee Xaraash Qaran oo hadba meel sii gelaya, oo ninkii ma garanaysaa Dhuxulayste, maxaa ku dhahday, meel hadba luuq la gelaya.
Dhuxulaystaan tuugaayo, Dhuxulaysta waa nin tuugahoo Kenyaan ah.
Si fiican.
Wallaahi bilaahi tallaahi usan Xamarna dib uga baxayn, anaa hadda kuu sheegaya, qoro, meel ku qoro.
Waa horaan anigu idhi, waa horaan idhi, markii hore Xamar yimi baan idhi ninkaas nimankaas yaanay soo noqon.
Dib dambe hadduu u baxo, hadduu dib dambe hadduu hal mid buu ku bixi karaa asagoo abasaxa. Abasax ma taqaana? Hashu abasax markay tahay sayntay goojisee.
Haye.
Abasax isagoo abuu Xamar ka bixi karaa, abasax.
Haye, abasax ma noqonayo kaasi, waa tug weeye.
Hadduu noqon waayo barta wuxuu u tagahayaa ninkii la odhan jiray Robow, iyo wuxuu u tagahayaa ninkii la odhan jiray
Maya, laakiin hal buu ina odhanaya Yaasin, Yaasin, hal buu ina odhanaya, ma ogtahay?
ninkii odayga Cayro.
Wax walba waan ogolahay, wax walba waa saxiix, hadhow markuu meeshii tagana in iyo buu odhanaya. Noqon maayo. I'm sorry, waa khadkaa bay naga xun. Ninkani weligii ma noqonaye. Maanta col bay, maanta hal maalin bay ceel joogtaa, ninkaa maanta hala qabto, laakiin waxa weye inaad noo qariso baan rabay.
Aniga hal midaan rabaa meesha adeero, waxaan usoo wacay hal mid, mana sheegin weli.
Ku soco, ku soco, haye.
Anigu Gedo, Jubbaland iyo Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir meel aana joogin ma laha.
Si fiican.
Intaba waa dalkaygii Soomaaliya, cid iga leh iyo cid aan uga aabba yeelaya lama arko. Wejijuudtaan ku dhufanayaa ninkii dhaha waa kaa leeyahay, sujuuddaan ku dhufanaya.
Si fiican, si fiican.
Soomaaliyana ma aha Soomaaliyadii hore oo bakbakda iyo warlordka iyo tuugada iyo xaaraan joogtay ma aha.
Si fiican.
Ilaahay baan ku dhaartay, Maraykanka iyo xataa dowladda quwadaha social security waxaa la dhaha jira Maraykanka markii la joogo, social security oo 9 lambara.
Si fiican.
Sagaalka lambar oo adduunka oo dhan Maraykan baa jeebka ku haystay dhihi jireene, Afrika oo dhan iyo adduunkaba Soomaaliya caawa nabad iyo nolol baa jeebka ku haysata.
Maasha Allah, guul iyo gobonimo.
Wax kasta haddii la sameeyana, Ilaahay baan ku dhaartay inaan cid Isku dayi karta Soomaaliya god baa lagu riday, godkii lagu ridayna waa laga soo saaray. Ciddii isku dayda inay ka saartana, ciddii isku daydana xabadaha nagula riday annagoo mudaharaadeenna xabad nagu dhacdana waa leys sujuuddaa laskaga salaaxayaa, dhow dhow bartaasaa laskaga dhufanayaa, kor baa looga ridaye, hoostaa laiskugu dhigayaa, hoosta wadnaha salkiisaa laisku dhufanayaa.
Maasha Allah, ku soco.
Hadda ragga isku dhufanayana fiiri, ragga isku dhufanaya ma ahan Daarood, ma ahan Hawiye, ma ahan Digil iyo Mirifle, ma ahan Dirir, ma ahan waxa lagu sheegay 0.5 ma ahan, waa Soomaali, qabiilkooda Soomaali weeye.
Maasha Allah.
Soomaaliyada sabankaa bayna leeyihiin, Soomaali baa la dhahaa. Ciddii ka soo horjeedana Ilaahay baan ku dhaartay, kor baa looga ridayay, wadnaha salkiisay kaga dhacaysaa, dhag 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 dhag.
Maasha Allah, maasha Allah, guuliyo gobonimo.
Xelada Xalana iyo may maqlaysaa?
Haye, aad iyo aad, aad iyo aad. Gabadhana waqti siina, soo gabagabaya.
Inta eroy anigu waa ka baxayaa, waxaan idiin sheegahayaa intaas, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaan Habiib iyo Daarood iyo Dir iyo Digil iyo Mirif iyo wax maba yaqaanaanba, waxaa lama yaqaan idaniyo ama baq Xalanla gal Efesione. Waxaa degan ciidamada cirka Soomaaliya, taliyihii ciidamada lugta Soomaaliya haysta oo nin bari ka soo jeeday ah oo hadda ciidamada cirka, ciidamada badda haysta, waa taliyihii ciidamada lugta Cabdixaamid waaye, waa Puntland buu ka soo jeedaa. Haddii asagaa maamulahaya, asagaana ammaanka haysta. Wallaahi ninkii hal nin oo ka bixi karana ma jiro inuu saxiixo. Haddii la saxiixi waayo bartaa isku wada dilaynaa, dhag dhag wadnahay kaga dhacaysaa, midna jeeb baa lagu dhufanaya. Soomaaliya ha noolaato, annagaan yeelayn wiil yaroo caloosha buuran iyo daanyeer daanyeer dhalay. Soomaaliya rag baa buuro iskaga soo tuuray adeer, oo soo isbeerta, rag baa buuraha gacantu ka jaban tahay baa airport kasoo degayay niyow, rag baa dhintay. Are you crazy, man? Look, good luck you guys. Soomaaliya ha noolaato.
Ha noolaato, adigu noolow, adiguna noolow.
Hargeysa anigu rabaa inaa taliyaha ammaanduulaha gobolka Waqooyi Galbeed in la ii magacaabaan rabaa anigu hadda. Hargeysa aan dhaho Muuse Bixiyow soo bax, haddaad Raashiya kusoo tababartay, isbeertaa kusoo tababartay, kaala.
Anaa kusoo
Muuse Bixi tuug tuug dhalay weeye, haddaan anaa qabanaya.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay Yaasin. Haye, waxa weeye adigoo soo koobaya Yaasin, aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga.
Asalaamu calaykum, Soomaaliya ha noolaato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, wacalaykum asalaam. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Ku soco. Haye, maxaa ku leedahay?
Maasha Allah Shamso, maasha Allah, tabaarakallah. Yani dadka dhan qiiraa hayso, dadka dhan ciilahaayo. Malay maqlaa horta?
Si fiican, si fiican baa lagu maqlaa, ku soco.
Horta annaga wacyigelinteynii iyo qayladeynii aan soo wadnay Sheekh Yuusuf kuma khasaarin.
Si fiican, maasha Allah.
Maanta maasha Allah, maanta Soomaaliya in yaroo oo qalbiga qabiil ugu jira ma ahan, kulli Soomaaliya maanta waa wada baraarugtay.
Si fiican.
Meeshaana qabiil heer Qansax iyo heer qori iyo heer meygaag ma taalo.
Si fiican
Meeshaan ayagana waxay leeyihiin dowladnimo ma jirto, annagana waxaa leenahay dowladnimo jirto.
Waka, very good, very good.
Yani waxay leeyihiin nabad ma waddankaa kama rabna, annaga waxaa leenahay dhulkeena dagaal uma rabna, nabadaa ka rabnaa.
Si fiican.
Waxa dhan oo laysku haysto waa alahaasaysi.
Si fiican, maasha Allah.
Dhulkan Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya iskale. Soomaaliya weligeed soo difaacaysay. Soomaaliya waa dad fiican, waa dad diin yaqaano, waa dad dhiig leh, waa dad wadaniyiin ah, waa dad dhuuxa uga jiro, yacni maasha Allah, tabaarakallah. Maantay sidii horaan ku noqonay, isku duubnideena maanta looga cabsaday iyo inaan madaxweynaheena jecelnahay oo weliba maanta Sheekh Yuusuf inaana been kuu sheegaynin. Wallaahi ciidanka aan ciidankaan arko kulligood waxay u wada duceynayaan Farmaajo, ay leeyihiin Ilaahay uu noo soo celi mar kale, Ilaahay ha noo dhaafo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka waxa waaye wax adduunkan wax qabsan male, hadda waa la iswada fahmay. Midda kale, yani markay isdhahaan wax maleega, markay isdhahaan wax suubiya, waxa waaye reer nabad iyo nolol meel kasta waa ku dhex jiraan. Fariinta ayagaa soo gudbinaayo isla markii annaga dowladda waa qaadanay. Kulligeen waxaa nahay wada ciidan, wada sirdoon, wada gorgor, wada harimacad.
Aad iyo aad.
Yani haddii shalay haddii beenna loo sheegi jiray, maanta waxaan usoo jeesanay inaan dalkeena difaacno, tuug ka difaacno, dabadhilif ka difaacno. Bal waxaan arkayay nin oo Soomaali nala sheeganayo oo dhahaayo Soomaaliya dowlad ma jirto, dowlad ma laha, badda yani dacwada ma la qaban karo.
Allahu akbar.
Maanta Ilaahay muxuu qadaray in maanta Mr. Bayle, yani wasiirka maaliyadda, oo nalaga cafiyey deyntii oo.
Ay nagu lahayd wixii la dhahayay, la dhihi jiray hebelow kalaab oo maalin Faransa lagu qabanayo.
Aad iyo aad.
Ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Hawsha waa socotaa. Sheekh Yuusuf, hawsha waa socotaa. Shalay madaxweynaha xafidullah naag oo boqortooyada oo maxay tahay Ingiriiska Oo waraaqihii ka guddoomay aqoonsiga ah.
Ingiriiska.
Taasaa marka dadka caddeyn u ah inuu waddanka dowlad ka jirto.
Aad iyo aad.
Midda kale waxaan kuu sheegaa nimankan waxaan kusoo gabagabaynaa nimankan Xalane iyo horta hala kala barta Afisyooni waa laba meel, Sheekh Yuusuf.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xalane gaaladaa degan, Afisyoonina Soomaaliyaa degan. Afisyooni waxay ku taallaa xaafadda Soomaalida ku dhex taallaa. Waa meesha oo yacni oo ciidanka cirkaa degan. Waa meel ciidan Soomaaliyeed degan yahay. Ma hadduu shir ka dhacana meeshaasaa shirka laga qabanaa, aa lagu qabanaa. Ma fahantay?
Aadan Rufle ma arko. Aadan Rufle, Aadan Rufle miyuu joogaa? Aadan Rufle hadduu joogaa soo qoro. Ma arko. Qof baa wuxuu leeyahay Aadan Rufle soo qabo, laakiin ma ujeedo Aadan Rufle dee. Aadan Ruflo haddaad joogto ii soo qoro, walaalga Caliya. Aada waad mahadsan tahay. Haye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, walaalga Caliya. Baaqaaga iyo kelmadaada ugu dambaysa guriga shaargaraya barnaamijka, walaal.
Aniga baaqayga iyo kelmadda ugu dambaysa oo Sheekh Yuusuf aan kuu sheegayo waxa waaye nimankaa cid la dagaalaysa iyo cid xiraysa iyo cid wax dhehayso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dagaalna ma rabiyo, dhiigna ma rabiyo, dastuurkii la isku xiri lahaayo oo maxkamad sare la isku geyn lahaayna meeshaa la shaqaynayo. Waxa waaye shirshir iyo wax soconaya iyo sharuudo ma jirto. Meeshaan ma saxiixda waaye. Waa saxiixi weyse maahano, iska baxa. Hadday saxiixaanay baxaana jaa hadda bilow madaxweynaha xafidullah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu fadhiyaa meesha aslee sii fadhinayo 10 sano hadda ka dambo asaa madaxweyne noo ahaanayo. Marka annaga qasraan mimiina, ayagaa qasraan eh.
Aad iyo aad.
Annaga meel walba, annaga meel walba guusha waa wadanaa. Marka Soomaaliya ha noolaato. Maxay ahayd tool dadka isku duubnaadaan.
Ha, laakiin ma arko walaal Guulwade, Guulwade ma arko. Guulwade ina gadid ma arko dee. Rufle ma arko. Rufle miyaad ahaysaa adigu? Rufle waan garanayaa, si fiican baan u garanayaa, laakiin ma hayo dee. Ku soco, aad baad u mahadsan tahay Shamsa. Waa dhamaysay soo maa?
Ani waa dhameeyey. Soomaaliya ha noolaato, cadowgeeda Allaha qabto, inta xun Allah soo hadeeyo. Waddanka difaaca qaranka waa ka midaysanahay, dalka hala difaaco. Ani halaasaa uga baxay, Sheekh Yuusuf, waana mahadsan.
Aad baad umahadsan tahay, adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan. Assalaamu calaykum. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo dad kaleba, dad badan oo badan baa jira. Waxa weeye Saxnuunaay, aad baan kuu salaamayaa. Soo dhawow kuna soco barnaamijka, toos la soco, la socotaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaashay Shamso Gobaad waan salaamahayaa. Waxaa iga lumay Facebook friend baan ahayn.
Ku soco.
Ha, Facebook friend baan ahayn. Shamsa hadday soo wacaysa hay soo wacda. Waa Saxnuuni Cali, halkaasaan uga gudbay. Walaasha aad baan u salaamayaa qaaliya. Adigana waa ku salaamaya halgankaaga iyo difaaca waddankaad ugu jirto. Ilaahay ha kugu xafida aakhriya adduunba. Ummadda Soomaaliyeedna waa wada salaamahayaa. Halka haddaan kaga gudbo nimankan jawaasiista ah oo nacamti midka oo yaxyax gooyey, jaajuuska yaxyax gooyey oo xishoodkii ka dhammaaday, waa xeebta geerida eh, waa Madoobe eh. Gobolkii Jubbaland oon iyo haraad iyo colaad baa baabi'iyey. Wax uu ka hadlay oo uu leeyahay ma waad maqasheen dadka islaamka oo Soomaaliyeed, ma waad ina maqasheen isagoo dadkaa u gurmanahaya oo ama addoon ka celinahaya ama biyaha loo dhaamiya leh yaa?
Wuuba laynayaa, wuu laynayaaba, ku soco.
Haa, marka ninka sidaasa oon biyo u dhaaminayn oo ka dhaawaca qaadayn oo ka baktiyey aan maxabaalayn oo ka oonka u dhintay biyo u geynayn oo ka cadowgu haysta ka fujinayn, qoodhiin iyo xeradiin waxa dowladda Soomaaliya badda u taagan yahay, asagoon weliba gobolka u dhalan, asagoon qaaradda sabankaa ka soo jeedin oo reer Qabri Dahar ah, inuu ummaddii Soomaaliyeed intuu laayay xataa inta kale hadduu waraabin lahaa. Sababtu waxa weeye qofka sakaraadka waa laga waraabiyaa, ma garanaysaa? Dadku asagu xasuuqay oo dhibaateeyey sakaraadka inuu ka waraabiya xataa ma ogola. Marka ilma adeerayaalow, anigu waxaan leeyahay Ilaahay ummaddaa ha u gurmado. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa gobolkaas Jubbaland oo isku wada mid ah oo gada hadda u daran tahay sida la sheegahayo, muxuu ahaa xuduudkaas dheer, qofkii islaana oo Soomaaliya iyo kuwa u dhashay intaba ha loo gurmado. Saasaan leeyahay, Jubbaland ha loo gurmado. Waxaan leeyahay Jubbaland free, Kismaayo free, cadow baa haysta.
Walaalayaal, qosol hiilo waa galaa, dadkaa ha loo gurmado, kol lala hadlo, maskaxda lagala hadlo, sababtu dadkii waa mid waalan iyo mid gaajo u baktiyey iyo mid cadaawa haysto. Ninkan mujrimkaana hortaagan oo maanta dowladdii Soomaaliya een maanta le meel baan xukumaya, waa la gorgortamahayaa. Meesha uu xukumaa waa takada iyo ayraboorka uu cunnada ka cuno iyo dadka uu canshuurta ka qaado oo Kismaayo. Ayaguna dad waalwaalan oo guryo ku xirxiran weeye, xataa ma hadli karaan. Halkaasaan uga gudbayaa. Dadka ha loo gurmado, Jubbaland ha loo gurmado, cadowgana ha laga dulqaado, abaarahana ha looga gurmado ummadda Islaamka oo Soomaaliyeed. Taasaan leeyahay. Waxaan leeyahay oo kale dowladda Soomaaliyeed, maanta hadal idin egya. Ummadda Soomaaliyeed waa idin jecesha, xukuumadda dhan oo Farmaajo madaxda u yahay iyo kulligood waa dadaan soo kala harin oo soo kala leexan. Aad baan u jecel lahay maamulkiinaan jecel lahay, waddanka saad u wadaan baan jecel lahay. Walaalayaalo, waxaan idinka codsanaynaa, waxaan idinka codsanaynaa, haddaad dad muslima tihiin, ninkaa mujrimkaa Qalbi Madoobe xeebta geerida xabsiga hala dhigo. War ninka ayuu idinka fakan, war ninka ayuu idinka fakan. Haad ma garanayo waxaad soo dohol la tihiin, ninkaa inuu fakada ma aha. Sababtu waxaad arkaysaa wiil yaroo laleeyahay tuugaa loo haystaa oo la dilahayo oo la deldelhayo, wiil baa gabar kufsanahaya. Meesha 25 sano ama 30 sano lagu xukumi lahaa tiirkaa la geeyaa. 80 jir mujrim ah oo ummaddii baabi'iyey maxaa loo fiirsanaya? Oo dadkii ugu dambeeyey hadda ay ahaayeen gabdhihii uurka ay dhashiikaha la dhachayey. War ilmaadeerayaalow, ninkaa la qabto. War maanta taariikh dahabaad Soomaaliya ka gelaysaan haddii ninkaa la qabto. Ninkaa haddii Soomaaliya laga qabto, kuwa kalena duhurkii bay bakbaktiyahayaan, meelay ku dhuuntaan oo kale ma leh. Ma garanaysaa? Maanta waxaad arkaysaan wax alla wixii kalbisayd ahaa iyo wixii jaajuus ahaa oo Cabdi Xaashi u weynaa, isagii bay fayl usoo galeen. War Soomaaliya anigu ma aaminsani. Weliba waxaan la hadlayaa taliyayaasha ciidamada, waxaan la hadlayaa mudane Rooble oo aan aad u jecel lahay. Oo walaalow, haddaad rabtid 50-ka sanoo soo socotaa inaan madaxweyne kaa dhiganno, waa meesha keliyood maanta magaca ku helin ninkaa mujrimkaa xil. Saasaan anigu leeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal. Dad kale inagula jira khadka, qof kale isna telefoonka xagga WhatsAppka kaga jira, marka inoo soo koob adigoo mahadsan.
Waxaan ku soo koobahayaa baddii Soomaaliya. Meelaan daayaba male. Wuxuu yidhi geel igu tuntay midaana majabto oran kuma jirto. Meel walba dhaawac baa iiga muuqda. Waxaanse u gudbayaa baddii Soomaaliya. Baddii Soomaaliya, ummadda Allaha horta Allaha nagu guuleeyo. Cadow baana haysta, meel walba naga hareereeyey. Allaha casiiska hantidayadii iyo waddanka yaga ha nooga soo fujiyo insha Allah. Annaguna waa inaan u istaagnaa. Weliba dadka Yurub degan, Holland waa inay noqotaa qof Soomaaliya oo luuq walba waa inuu istaagaa. Kala fogaada haddii laydin dhaha kala fogaada ya.
Walaal, way ka qayliyaan. Kolley waxaan arkaya nin reer Holland oo soo duuba maaragtay media aan ka arkay oo yiri lama ogola maaragtay banaanbaxyada iyo waxyaabahaas. Kolley fariintaasaan ka maqlayey. De meeshana kolley sharci baa ka jira, marka bal waaynu ogaanaynaa insha Allah, laakiin anigu
Booliiska, Sheekh Yuusuf, booliiskeedaa lasii wacan karaa, booliiskaa walaala la wacan karaa, la weydiin karaa.
Walaal, haaye, waxa weeye waxay leeyihiin waa xadid baa la rabaa, wax xadidan baa la rabaa. Waa sax weeye, diyaargarowgu mar hore buu ahaa, laakiin innaga waxaa muhiima meel kasta inaan ka mudaharaadno. Anigu fariin baan soo jeediyaa, xitaa United Nationka hortiisa in laga mudaharaado weeye, White House.
Waa in sax.
Diiday maxaa kaliya meesha u tegayna? Caalamku isku xidhan yahay, waa inaynu dareenkeena meel walba soo bandhigno weye. Marka laakiin ma diyaarsanin, dadkeenu ma diyaarsane. Ilaahay subxana watacaala hayna diyaaray. Codkaas bay nagaga dhan tahay inaynu codkaa un halkaa kasoo hadallo un.
Bal waxaan leeyahay Twitterka ku qora oo luuqadda Ingilishka ku qora oo Sawaaxiliga ku qora oo Isbaanish ku qora, intaasoo luuqadeed baan baray, af Jarmal ku qora, meel walba Twitterka laga mudaharaado.
Gulwada qofkay ugu qoran tahay waa Cornel Hufland u malaynaya, bal isagaa soo qabanaya.
U soo qaba, soo qaba, soo qaba. Khayr baan kaaga tega walaalle.
Haya, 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 aad baan ku salaamay walaal, aad baan ku salaamay.
Salaamu calaykum.
Walaal khadka ku jira, walaal gacal iyo ku soco, baaraka Allah fik. Xaggaad kaga jirtaa? Xaggaad naga soo wacday?
Aniga wadan agaaso wadan fiila lira agaaso wacay, ma fahanti?
Waaye.
Hal shay kaa codsanaya, ma samayn kartaa?
Haye.
Dadka idinka fikir dugan, macnaha taleefanka waa ku jirtiin, macnaha ra'ligooda ma dhegaysatiin. Qofkan waxaa fiican kaa fikir ra'li duwan yahay inaa dhegaysato.
Walaal gacal iyo war baan ku sheegay, taa war baan kaa odhanayaa. Maanta yaa maali jiray bay taagan tahay. Maanta baddeeni baa la haystaa maanta.
Yaa maali jiray iday taagan tahay, aniga kaa fikir duwanahay.
Oo waayahay, meelaha aad qolyahaad la fekerka tahay u tag inaad gacal iyo Allah ku barakeeye. Mar haddaad iga feker duwan tahay, feker kala qabto, meelahaad igaga feker duwan tahay odhoo tag.
Waxa weye aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Hadda maanta discuss ma geli karo aniga. Waxa weeye runtii waa ayaan dara wey. Ma ihi buu yidhi laakiin Aadan Rufle ma aan arkin, saaxiib, ma aan arkin Aadan Rufle. Isoo qaba, soo qabaad leedahay, magaciisina ma arko. Marka magaciisa iisoo qor, magaca uu sito Aadan Rufle iisoo qor walaal. Adigaan ku soo qabtay hadde, adigana waad qabsoomi weyde. Magaca Aadan magacuu sito iisoo qabo, Allah ku iisoo qor haddii aad aragto. In badan baad iisoo qortay Aadan Rufle soo qabo, laakiin ma arko, ma garanayo de. Assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Aad baan ku salaamaya akhi. Xagee joogtaa? Xageed iga soo wacday?
Walaal, waxaa joogaa waddanka Kenya.
Waaye, maxaad nala wadaagaysaa? Waad aragtaa waddanka xaalkiisa, sidaad u aragtaa? Waxa weye maxaa ku dhaha duulaanka lagu hayo dalkeeni ee magaranaysa Kenya iyo Imaaraadka iyo maxaa ku dhaha kuwa nimanka u shaqaynaya?
Walaal, ra'yiga ka dhiibanaya waxaa waaye barnaamijka wadada aada u bogaadinayaa.
Masha Allah, ku soco.
Aada u bogaadinaya walaal barnaamijkan aa wado, dadka aa ku dhiirigelinaysa shaqadan aa wado.
Baaraka Allahu fiik, baaraka Allahu fiik.
Marka arrinta oo kuwa oo hadda dowladdu ay ka shaqeyn laadahana, kuwaasna waxaa waaye aadaan u dhaleecanaya. Ma garat?
Guulayso.
Kuwa dowladdu ay ka shaqeyn leedahay oo dowladda ku dhegan oo kuwa oo dowladdu ay ka shaqeyn leedahay oo dowladda ku dhegan oo hadda wax madoobey tani aadka loo hadalhayo.
Ha, codkaaga waa gaaban yahay walaal, codkaaga aad buu u hooseeya, please.
Walaal, waxaan ku yiri labadaas in hadda micnaha u daran oo aadka loo hadalhayo oo dowladdu ka shaqeyn leedahay, aad iyo aadaan u dhaleecanaya, ma garat?
Si fiican, Allah ku barakeeyo.
Waxa waaye marka kolleyna dowladnimada dowladduna horey u soconaysaa, dowladnimada Soomaaliya oo dhaqaaqaysa. Ilaahayna waxaan ka baryanaa in maaragtay xaaladaha kala guurka iyo
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Igu jiro qofka wiilkanaan fasaxaya insha Allah. Deeqay, Allah ku barakeeye. Waa ku soco walaal, ada soo gabagabanaya, Allah ku barakeeye.
Dowladnimada Soomaaliya hore u soconaysaa. Waxa waaye kuwa qaska wadana insha Allahu tacaala waqtigooda dhammaan doona. Aad iyo aadana waxa waaye ogaadinaya barnaamijkan awadid, waxaana taageero u muujinaya dowladda Soomaaliya ee la aqoonsan yahay hadalka ka jirta ee uu hogaamiye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Maasha Allah. Maasha Allah, meesha dagaalku inagaga socdo adigoo jooga waa kaaga mahad celinaya, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Nin dhalinyaro ah kuwa Maraykan jooga ayaa kasoo horjeeda oo saborgaraynaya Uhuro iyo maxaa ku dhahay Imaaraad. Aad baan kaaga mahad celinaya adeer gacali, Allah ku barakeeyo.
Habeenka barnaamijyadan.
Haya, insha Allah. Deeqa soo dhawow, Deeqa soo dhawow. Aad iyo aad baan ku salaamaya Deeqa. Waaye, insha Allah bismillahi karim. Deeqa soo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Caafimaad ka waran?
Alxamdulilah.
Alxamdu lilah, Ilaahay subxaana watacaala ha siyaadiyo. Maasha Allah, waxaynu falanqaynaynay duulaanka cadowga waxa weye maxaa ku dhahday ummadda Soomaaliyeed uu labada dhinac inagaga soo qaaday. Baddi waynu ogeyn. Waxa kaloo ma garanaysa maxaa ku dhahday iyana hadda duulaan khatara uu ka socdaa maxaa ku dhahday Puntland iyo shacabkii Puntland. Waxaad arkaysaa waxa weye maxaa ku dhahday ninkii wuxuu joogaa waxa weye meesha la yidhaho Boosaaso. Runtii wuxuu rabaa inuu ma garanaysaa dadka uu maxaabiis uu ka dhigo dusha ka furan. Marka dagaalkaas labada dhinaca ee duulaanka ah waxa weeye ayaynu maxaa ku leedahay dabcan ayaynu wixii aynu ka geli karno aynu ka tashanaynaa insha Allah. Marka kusoo dhowow iyo baddiiba.
Insha Allah bismillah.
Ku soco.
Insha Allah bismillah kariim, waa ku dhowahay. Waa ku dhowahay, inta ku jirtana waa salaamay meel walba adduunka dacaladiisa meel kastay ku kala nool yihiin, habeen iyo maalin waxay u tahay. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullahi.
Horta dadka horta baddeenii aan ugu horraysiiyo badda horta waa waxa weeyaan waa dhicitaan caadi ah, laakiin waxaan u malaynayaa baddeenu waxay yidhaahdeen ay tuwitaradooda ku qorayeen dadkan Soomaalidiisa kuwa qaxoontiga ah soo ma aha oo masaakiinta ah soo ma aha, maxay naga qaadi karaan? Sheeko saasay qorayaan oo afafkooda ku qorayaan.
Waaye.
Horta waxaan leeyahay badda iyadu qaxoonti ma aha.
Waaye.
Kalluunka iyaguna qaxoonti ma aha.
Waaye.
Badda iyaduna ma lugaynin.
Waaye.
Meeshii Ilaahay ku uumay bay noogu taallaa.
Waay.
Haddii cidi qaxoonti noqotayna, hortayo baa qaxoonti noqotay oo aanu idi caawinaynay.
Waay.
Shidaalka iyaga meesha noogu duuganna, haddii damcida ka soo galay, annagaa leh, ogaada.
Waay.
Meesha ay ku taallana waa de waa dhulkii Soomaaliyood, oo waa tii adduunka markii la qaybsanayay intii Ilaahay nagaga uumay bay calaamadeedu noogu jirtay. Calaamad cid kale leedahay oo ku saxeexan, cid kale kuma saxeexan, annagaa ku saxeexan inaanu leenahay oo xaqayaga ay tahay.
Waay.
Intaasaan horta ka leeyahay badda.
Waay.
Dadkana waxaan leeyahay usoo baxa, usoo baxa, xaqiina usoo baxa, xaqiina usoo baxa. Meel kastaad joogtiin xaqiina gaabisa ka noqonina. Waxaad la wada istaagtina annagaa leh.
Su'aalan kaa weydiiyo Deeqa, su'aalan kaa weydiiyo. Badda waxa weeye, maxaa ku dhahday, hadda waqtigeedu waa ina saaran yahay, inaguna daafaha caalamka oo dhan baynu magaranaysa, maxaa ku dhahday, aynu joognaa. Maxaa ku dhahday, waddan caalamkiina corona ku jira oo lama tegi karo meeshii, waddankii keligii lama tegi karo, ama waxa weye waaba kala fognahayba, ama duruufahan inoo ogolayn. Dadka Soomaaliyeed ee daafaha caalamka jooga maxaa waajib ah oo maalmahan maaragtay, maxaa ku dhahdaa, ay socoto dacwadu, maxay tahay tallaabooyinka loo baahan yahay inaynu qaadno, aragtidaada adiga?
Dee horta tallaabooyinka adduunkun maaha inay dadkao dhan meesha iswada taagaan, oo dadka qaar baan duruufta u saamaxaynin. Hadday in yari tagto, intaasaa maxay ahayde inagu filan. Xataa 200 qof hadday tagto, 100kaasaa inagu filan. Laakiin innaga maxaa nalooga baahan yahay? Adduunku waa qalin iyo cod. Qalin iyo cod. Haddaynu qalinkii aynu wada qorno, kulligan Twitterkaynu kusoo wada qorno, aynu ku qorno history, history. Adduunku waa history.
Ibrahim, waa ku salaamaya. Ibrahim Diri, aad baan kuu salaamaya, waana kuu jeedaa, anaa kusoo qabanaya. Haye, ku soco.
Adduunku waa history. Maadaama adduunku history yahay oo taariikh ay leedahay, maxaa iigu kaadaray waxayga? Qof walba hadduu soo qoro "Only that is my ocean, my ocean, only that's my ocean", sayd woogaas halka ku yaallo iyo calaamadii qof walba uu soo qaato yidhaahdo, uu Twitterkus kusoo qorto yidhaahdo, "Aniga iskale halkan, maxaa ii kaa keenay? Sidee igu qaadatay? 30 sano aan burbursanaa, tuug 30 sano dalkiisa uu broog yahay, sidee baa wax uga qaadatay? Sidee wax uga gadata?" Ayagaaba maadhari noqonaya. Dadka dhahaya badda waa gadanay, ila waa gadanay ku doodayaane, annagaa iskale ma lihin, dad baan ka gadanay, dad bay wataan, rag Soomaaliyeed bay wataan. Maadaama rag Soomaaliyeed wataan, dad 30 sano meeshan haddayba dowlad ka burbursanayd oo adduunkana inta 30 sano ka horteed aanu dowlad ahaan jirnay oo wax iyagu noo cad yihiin, waxa dadkan tuugada ah oo ay wax ka iibsadeen, sideeba wax uga gadan karaaba? Waddanka dowlad gobol strongi kama jirin, dalku waa qaxoontoobay, waa burburay. Sidee wax ku gadan kartaa horta? Qofkee wax laga iibsadaa? Ma qof waxaa laga tuug wax ma laga iibsan karaa horta? Qof tuug oo alaab wareejinaya ma ka gadan kartaa adigu wax?
Tuug tuug baa wax ka iibsada dee.
Ha, laakiin mara iyo dahab iyo wax soconaya oo loola lugoyn karo waa iibsan kartaa. Bad dhan oo fadhida oo meel taala sidee ku iibsatay?
Okay, waxa weeye aan laba u kala saarno Deeqa, waxaynu laba u kala saaraynaa innaga. Waxna waa wax de sharciyadda iyo loo magaranaysaa looyarada iyo maxaa ku dhaha xaakimada iyo waa su'aalaha ay wax weydiinayaan, laakiin innaga ka shacab ahaan doodaas ma geli karno, meeshii ma joogno. Laakiin waxaynu u baahannahay wixii sida aad sheegtay qoraal inaynu gudbino, qoraal qorno oo nidhaahno, maxaa kula this my own weeye, waa hantidaydii weeye baddani. Inaynu qoraalkaas samayno mar walba. Waxaynu kaloo ma u baahannahay, maadaama daafaha caalamka joogno, wadamada aynu joogno iyo magaalooyinka waaweyn inaynu, maxaa kula, caalamku waxa weeye waxbuu ku cabiraa aragtidiisa, inaynu banaanka usoo baxno, magaalada aad joogto oo kale aad ka abaabusho mudaharaad yar oo kooban oo wadamada aynu joogno oo dhan aynu meel walba intaynu isaga soo baxno messageka aynu soo dirno, jamciyadda United Nationka iyo maxaa ku dhahday New York horteeda dadka jooga inay tagaan, Washington guriga White Houseka inay tagaan, Downing Street in la tago, in maxaa kula meel kasta koox yar aynu u dirno, kooxdaasi ay tiraahdo annaga is my own, waa baddayadii weeye, annagaa le, maxaa ku dhahday, lagumana xadgudbi karo. Arrintaa ka waran balada, sidaa u aragtaa?
Waa saan kuu sheegay walaalo, waad iga dhex gashay. Macnaha only my own markaad leedahay, Facebookaagaad ku qori kartaa anaa iskale, taariikh ahaan, history ahaan, qaarad ahaan, meeshaan kaga aalo, inaan Afrika kaga aalo, inaan dowladdan aanu jaar nahay, inay biyahayga kusoo xadgudubto oo afka ka sheeganayso, inay dee dad niman waddanku markuu burburay niman tuugo ah ay halkaas ay ku ataagareeyeen oo ay ku heshiis Aan soconaynin oo de run ahayn, run aan ahayn ay dhex martay. Waxaasoo dhan waa qoraal. Anigu malihi looyarku waa inuu sidaa ku hadlaa malihi. Waxaan leeyahay adigu boggaaga ku qoro, anigu boggayga aan ku qorto. Only my ocean, that's my country, that's my own container. Containerkayga waayo anaa iskale meesha tan qof walba inuu ku qorto. Anigu mar hore aan samayn lahaa. Way xiran tahay meesha iyadu, meesha iyadu way xiran tahay oo corona intuu dadku dhacay baa laga kala yaaca, guryaha lagu wada jiraa. Markaa gurigee bay dawladdu fadhidaa? Ani hadda guriga xafiisyaha ka furan, dad baan ku dhex shaqaynaya, kuwa ila jooga xataa inay qusayso xataa ma aqaano. Meeshii weyneeda aan garanayay aan afaqaanay waa xirantaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa su-aal. Marka waxa weeye, maadaama ay sidaas tahay, waxaynu maaragtay aynu tahay inaynu de qoraalkaas kaga gaabsanno. Waa adcafa iimaan weeye taasi. Okay, aan ka soconno. Maxaa ku dhaha, badda Puntland dhinaceeda waa afduubantaa iyada lafteedu. Waxaa soo degay waxa weye calooshooda shaqaystayaal aan la garanayn waxa weye wax alaale waxay yihiin. Sawiraa laga soo diray, macdantii baa la guranayaa, kalluunkii baa la guranayaa, dadkii baa la caburinayaa, waa la xidhxidhayaa. Waad aragtaa dowladdii iyo doorashadii waxa lagu hayo. Maxaad ka odhan lahayd arrimahaas? Gurmad iyada lafteedu gurmad bay u baahan tahay.
Dee waxaan ka oranaya, ayaan hore aniga ma kala garanay dhulkan meel daala agteeda. Horta iyada waxaa la yidhi meel daala agteeda buurta madowga inay tahay u malaynaya. Waxaa la yidhi iskarogooyinku sidaasay u gelayaan, hadhowna Boosaasay geynayaan iskarogadiyo camiran oo saa ciiddii usoo qufaysaa la qaadaa. Ciidda meel lagu wado ma naqaan. Dadki waa u jeedaan, shacabkii waa u jeeda, hal qori qof qush ku siinaayana ma jirto. Dadki waaba sixran yihiin, aniga aaminayba wallaahi inay sixran yihiin. Qof ciiddaadii oo la guranayo oo aa u jeedo oo naf iyo dhiig kugu jiro oo inta iskarago loo keeno lagu qaadanaayo waa wareer. Waxaa lagu leeyahay hal nin baa laga baqanaya oo dana la yihahday askar. Askartu damiir male miya? Askartan dani u shaqaynaysaan baa anigu la yaabana. War askarow, maxaa damiirkayda ka qaaday? Dhulkaagi waay waxa lagugu horguranaayo. $100 mushaar aan dhamayn baa ka qaadataa, xagaad ka waalantaa? Askartan Puntland baa la hadlaaya ee ay leeyihiin dadka shacabka waa laga baqanaa, waana xirxiraaya. Xabsigu 10,000 ma qaado, 10,000 ma qaado. Raggan iskaragooyinka ku guraya ee ciidooda xambaarahaya ee shisheeyaha u xambaarahaya ee buurahooda gurahaya.
Xambaar ciiddii waxa weeye dekedii baa dhulkii baa la rabaa in keliya ciiddaas waxa weye maxaa kula waa runo. Hadda muddaba way socotay, kalluunku muddo waa socday, laakiin waxaa la rabaa meesha in calooshooda shaqaystayaal baa jooga caddaan ah oo waxa weye maxaa kula doon sinjiyada kolley Imaaraad baa la yidhaahdaa inay yihiin, laakiin waxyaabo badan way noqon karaan dalkaas. Marka macnaha waxaa la wadaa gobolkanba in Soomaaliya laga gooyo, waayo qorshaha socda hadda. Dowladda Puntland baad maqlaysaa, dowladda Puntland, dowladda Puntland, macnuhu waxa weeye qorshaa socda. Sidee baa looga hortegi karaa qorshahaas weyn ee magaranaysa maxaa ku dhahday halista badan leh? Waxa weeye dadkii baaba la rabaaba in magaranaysa iyaga laftoodii la xaraasho oo waxa weye maxaa ku dhahday xabsi oogada ka furan waa maxaabiis. Marka waxaas oo dhan baynu dadki ma noola oo in badan baynu u qaylinayno oo afartii sanaba u qaylinayno oo maxaa weye de ma dhaqaaqayo, dhiig kuma jiro. Dabcan duruuf baana haysato 30kii sanaa dee sidaa dadkii noqdeen. Marka ku soco, maxaa tala ah? Maxaynu tala samaynaa? Maxaynu maxaa ku dhaha fariin u diri karaa? Maxa waa wax la yaab la afsalax ku dheg weeye si walba. Ku soco bal, raalli ahow.
Ha walaal, horta dhulka yaa qodaaya? Ma Carab baa sabarada sita? Sabarad ba waxa lagu qodayo madaraq.
Soomaali.
Ma Carab baa sita sabarada iyo madaraqa mise Soomaali baa sita? Bal su-aasha iga jawaab.
Soomaali baa sita.
Hadda Soomaaliya uu kaa la hadlaya aan kuleeyahay askariga difaaca iyo Soomaaliga qoda iyo iskargada wato joojiya weeye. Erey kalaa dhahnaa anagu ma garanayno. Maxaa kaloo dhahnaa hadda adiga tuu kaagii uu madaraqii sito oo buurtii tilmaamaayo oo waddadii wado oo xamaalaayo oo isaga isxadaayo, dad iyagii lafahooda dalkooda xadaayo, cid kale u xadaayo, ani maxaa dhahnaa? Tuug nin hadduu reerkiisa xado dawo ma leeyahay? Reerkaasi dawo ma leeyahay?
Maya weye, maya weye, wallahi waa sax weye. Nin reerkiisa xadaya, carruurtiisa xadaya, waxa weeye dawo waa cajiib weye, waa mahmah cajiiba weye, halkudhig cajiiba weye, aad iyo aad. Kolley de waxa weye waan ku qasbannahay oo inaynu waxuun nidhaahno, waayo ceelna uma qodna, cidna uma maqna baa la yidhi. Innagunbaa ehel u ah. Marka innaguna waa u dhimanaynaa, wayna dhibaataynayaan oo dhaawac bay inagu yihiin oo paralyze baynu noqonaynaa, dee dhinac baa ina jiitamaya, ina qalalaya. Waxa weye marka innaguna waa u baahannahay inaynu u dagaalano weye, sida intaynu dagaalami karno aynu dagaalano, iyagiina inaynu wacyi gelino oo aynu wax walba ku akrino weye. Marka waxa weye maxaa kulaha ku soco adoo inoo soo gabagabanaysa aad dad kale bal waqti u siino insha Allah.
Anigu intaa kusoo gabagabaynayo waa iga intaa. Waxaan leeyahay walaalow, adaa isqaayimooyo dhagaxa aad soo saaraysid qiimihiisa ma garanaysid. Waxa soo bixinaya ee buurta tusaaya ee iskarogada u keenaya ee ku ridaaya ee la qaadaya ee la qarinaya waa adiga iyo wiilka dareyska sida. Waa wiilka ilaalinaya iyo ka qodaaya iyo ka iskarogada kusoo xambaaraya iyo ka buurta tusaaya iyo ka odayga eh laga soo saxeexanayo. Shantaas waaye meel walba adduunka ilaa shan tuug unbaaba isku xiray. Annaga horta yaa shan tuug nagu soo imtixaama ma aqaan. Meel walba waa shan tuug. Waa oday weyn oo warqad sayngaraynaya iyo askari waardiyeynaya iyo mid iska rogo baabuurka wada u qarinaya. Ka qaraxa sidaa waa tuug sooma baabuur ku wadaa, ka darawalka waa baabuur, baabuurka midaa wada midna waa ku ridooya, waa wada shan shan iyo wada lix lix isku xiran. War waxaan kala fariista, Ilaahay ka cabsada, waa isxaalufiseene. Ubadkiina maxaa u reebaysiin? Intaasaa le ubadkiina maxaa u reebe? Adi haddaad wax qaayintid oo aad dalkaaga qaayintid oo Carab u qaayintid oo shisheeye u qaayintid, askariyow, xamaaliyow, darawalow, buurafaqow, buurtusow, saxeexow, intaaba qiyaamaha waa imaanaysiin. Inta badan iyo baaqigaana hadhaaya, laakiin ceeb adduunyo iyo xisaab aakhira labada waa idin sugaysaa. Waana idinka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal, Allah ku barakeeyo daaqa, jasaakum Allahu khayr wa sala Allahu calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad mahadsantahay daaqa. Walaalayaal, waad arkaysaan walaalayaal, eeg ciidamadaas labisan ee dareeska gashan ee uu la joogo wasiirka amniga gudaha ee Puntland baa la fadhiya. Waa ninka calaamadda maxaa ku dhahday qalinka casgoba inta la geliyey. Dadkaasi waa caddaan, dareyskii bay sitaan, qoryahoodii bay wataan, dhulkii bay joogaan. Maladoo fiirsada, dhulkii bay joogaan. Marka ciidamadaas calooshooda oo shaqaystayaasha ah ayaa jooga meel walba, wayna soo badanayaan maalinba maalinta ka dambaysa. Waxa weeye horena Saran Seer iyo maxaa ku dhahday Belaayo Jinishan baa la sheegayey. Marka Soomaaliya iyo maxaa ku dhahda Black Water, maxaa ku dhahday kuwa la yidhaahdo, waxyaabahaas oo dhan baa jira. Marka walaalayaal, marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, Puntland halis bay ku jirtaa. Sida ay baddeennu halis ugu jirto, sida ay Kismaayo hadda iyo Afmado ay halista ugu jiraan, ayay Puntland halis ugu jirtaa. Waxa uu ka shaqaynaya waa calooshiisa u shaqaysta Deni. Waxa uu u shaqaynaya waa dadkaas weeye, waa maxaa ku dhaha nimankaa weeye, ciidamadaas baa haysta. Waa maxbuus calooshiisa u shaqaysta ah, xoogaa yar la siiyey, dad iyo daltoona aan maxaa ku dhahday u hambayn ama maaragtay u turayn. Waxa weeye maxaa ku dhaha shaydaan ah. Marka waxaynu u baahannahay shacabka Soomaaliyeedow in aynu ka kacno fadhiga. Shacabka reer Puntland waxaan leenahay: alaysa lakum rajul rashiid? Aaway culimadiini? Aaway culimadiini? Aaway waxgaradkiini? Aaway dhaqankiini? Aaway waxa weeye maxaa ku dhallinyaradii? Aaway gabdhihiinii? Aaway? Subxaan Allah, dadku way yaaban yihiin. Soomaaliyey, dadka reer Puntlandow, ummadda Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Walaal هي سيدta walaal.
Aad iyo aad baan u fiicanay, caafimaad ka warran?
Waa fiicana inaad, alxamdulilah. Online-kaaga arkay oo dee waxaan si dhalinyarta ay ka yara dhiibo oo maaragtay wala waan waxba saas aan sii haynin.
Maasha Allah, maasha Allah, ku soco, maxaad nala wadaagaysaa?
Walaal, anigu waxa horta waxaa la dhahaa Sacdiye Maxamed Diiriye, waxaan joogaa waddanka Sweden, walaalkayow.
Haye Sacdiya, haye.
Walaal, waxa walaalo wax muhiima ma hayo, balse waxaan ahay qof macnaha xanaaqsan oo garanaysa nin la gaco gaxli waa gocay lama kama waabto, ma maqasho?
Qof ku celi, igu celi, waa way dhaafay. Qof xanaaqsan baa.
Waxaa la yiri wal la gowracay geeda kama waabta lama.
Si fiican, guulayso, waa loo baahan yahay, aad baa loogu baahan yahay dadkaas qiirada leh ee dadnimadu ay ku jirtee.
Wallahi walaalo, waxaan qabanay ma jirto walaalo. Waxa waaye horta ninka waa magaca maqa, sorry, iga hadla oo.
Magacayga Yuusuf baa la yidhaha walaal.
Yuusuf yo walaalo, waxa waaye waddankeenii horta waan u jeednaa.
Haye, si fiican.
Waddankan waa la qaybsaday. Maxay ahayd meel habliya habla dhihi kara maanta ma jirto. Hadday tahay maxaan ku dhahaa Kismaayo, Kismaayo tahay gobolka Kismaayo. Maxaan ku dhahaa hadday tahay waqooyi, maxaan ku dhahaa ii sheeg, maxaa la dhahaa waqooyi Hargeysa iyo Berbera iyo dhinacan.
Si fiican.
Hadday noqoto maxaan ku dhahaa meesha waxaan dhahaa meesha la Boosaaso iyo maxaan ku dhahaa iyo wixii la halmaala. Maxay ahayd walaalo, waa la gatay waddankeenii. Wax dhaqanna ma jiraan.
Wadan waxaana wax hadda bilowday ma ahan. Balse dadkeena hadda kusoo wada kacay, kusoo baraarugay, oo dee hadda marka wuxuu wax socdaan socdaan socdaan, marka dambe waxay dhaafayeen xadkii lagu talagalay, ma fahamtid? Aniga walaal hadda kahor waxaa dhacday 1900 2012kii aan gaari gaaracyo, wallahi ilaah ba iga saray, boorsan gaari kasoo raacay walaal.
Haye.
Meel la dhaho saas ma kala aqaan bari, meel Qarre u dhexaysa iyo kale tuulaa Boosaaso dhexdooda baa waxaan ku samarnay niman caddaan ah, waxay ahayn maaqayn Carab ahayn oo malaynaya.
2012kii, 2012kii wey.
Haa, Faroole haystay goboladaasayto.
Waaye, subxaan Allah.
Baa waxaan aragnay niman saaran buuraha ma aragno, dad caddaan ay ahayn dadkaas.
Haye haye.
Wiilkii gaari wada waxaan idhi, nimankan maxay yihiin? Nimanka marka dhar waxay qabeen tuutaha aan ciidankeenu qaba ahayn. Wiil nimankan waa niman waxaa la dhahaa Saarsom inuu yahay moodi.
Haye, saarson way jiro, waa sax wey, waa iyagii wey.
Saarsom baa la dhahaa buu yiri, Saara Soomaali baa la dhahaa, Saara Soomaali baa la dhahaa.
Waaye.
Marka magacaasi leeyihin, laakiin waa Saara Soomaali, waddanka naga sare rabaano. Waxay garanayaan dahabkii. Waxaase waddanku dee waxaana waddanka bogo, waxaas waddanku dad buu leeyahay, maxaa waxaas markii ma sii rumaysan, balse waan shakiyey. Kale dhulku waxay gurayay, waxbay boqodayeen, anaa ku jeeday, waxay baarayeen nimanka. Waan soo kacnay, meel waxaa imaanay dhooqardho baa imaanay. Meel baan wax ka cabaynay. Waan weydiiyey dadka, waxaan dhigay halkaas aanan kusoo marrin maxay tahay? Waxay ma hadda kugu horreystaa saasa maalin waxaa la buraa loo imadaasa loo gurtaa dahabka iyo maxaan ku yirahdaa waxa ku jira dheemanka baa la guranaya badda ku jira dhulka iyo dhulka burburiga ku jira.
Wax yar igu jir walaal, wax yar igu jir, wax yar, wax yar. Ah, Cabdiraxmaan aba, anaa ku soo wacaya, waana wax yar ma waxaan ku jiraa live, anaa idin soo wacaya hadda. Haye, ku soco walaal, haye, may maqashaa? Ha, ku soco, ku soco, Allah ku barkeeyo, haye.
Abo, marka waxa waaye wadan waxa ka wax hadda daba tag mehe, wax dhaqan maba jiraan balse hadda iyo dan walaalo horta dadkeena waa la kala qaybiyey, qabiil iyo qurmaan lagu kala qaybiyey. Anigu aragti ahaanteyda kale, shakhsi ahaanteyda, waxaan maanta taaganahay qof walba goobta uu taagan yahay, hadday baadiye tahay, hadday biyi tahay iyo hadday maxaan ku dhahay magaalo tahay iyo hadday caasimad tahayba, inuu boor yar qaato oo dee dantiisa ka hadlo, uu soo banaan baxo. May fahanta walaalo?
Si fiican.
Wax kaloo aan samayn karno.
Walaa taas in badan baan u sheegnay, in badan hadda 3dii sano, 2dii sano ugu dambeysay, ilaa xilligii la dhisay Galmudug, intaa waanu sheegayna, waxaana war soo baxa, war soo baxa, war banaanka kaalaya, war kaalaya. Waxa weye, maxaa ku dhahday, magaranaysaa, Ilaahay awooddiina haydin tuso. Laakiin weli ku hadda ayaan dhowa jimcihii labaad ee lasoo dhaafay baan u malaynayaa inay mar boodhar qaar soo qaateen, waa la xidhxidho, waad saddexda magaalo ee waaweyn baa ciidamaa lagu soo daayay, ciidamada calooshooda shaqaystayaasha ah baa lagu soo daayey, kuwa Soomaaliya iyo kuwa maaragtay caddaana, kolley kuwa caddaankii dabada xeryaha ay ugu jireen, laakiin kuwa Soomaaliya lagu soo daayay, waana wax lagu talagalay. Meeshan waa gumaysi cad bay ku jirtaa hadda, ma garanaysaa, maxaa ku dhahday, meesha la yidhaha Puntland. Marka waa aad iyo aad bay u adag tahay kolley, laakiin de kama daalayno oo dani waa ku tiri waxaynu awoodnaa waa hadalkaas weeye, hadda wax kale ma awoodno. Dowladdana inaynu fariin u dirno bay noqonaysaa dee inay kolley qorshe ay samayso, xal ba loogu raadinayo si dadka loo dhex galo oo la magaranaysa in la samayn karo. Marka ku soco walaal.
Marka walaal horta taasi waa midda biriga ka hadlaya hadda, ma fahamti?
Si fiican.
Taasta intaas oo gudbo, waxaa soo haray meesha la yidhaahdo baddii. Baddii ayada horta xaalkeeda kale waad og tahay oo dee adaaba iga og hadda maanta xaalka meeshu marayo.
Si fiican.
Rajo fiicanna waan qabnaa, walow dee dad annaga ah oo calooshood shaqaystayaal ay dadkii wataan oo dibada ka socdaan, balse ku danteeda waxaan rajeynaya Ilaahay inuu guusha na siiyo, because of anagu markaas dowlad baan ahayn, wadan burbursan baan ahayn. Wadan burbursanna dee wix wax ka qaato oo qof tuug ah wey, ma fahamti? Oo markaa dowladda xoog wax saxiixi kartaa isa jirin.
Aad iyo aad.
Marka anyway, taa laftigeeda waxaan leeyahay aniga hadda iyada laftigeeda waxaan taaganahay walaalo, horta wax kama qaban karno, meesha ma tegi karno, balse waxaan taagan ila tahay aragti ahaantayda qofta meesha inuu hadda waxaan joogaa waqooyigaas waddanka Sweden, waqooyigiisa joogaa, ma garatay? Meel tuulaa yar baan joogaa. Aniga waxaan jeclahay ma maalmaha dhanba meesha xoogaas maama ku yartaa isku duduweynay in aan soo baxno, dowladda u codsano, aan dhahno saasaan rabnaa, noo oofiya banaanbaxyagaasaan wadana.
Macnaha magaaladiina aad degan tihiin mise magaalo baad ka abaabuleyseen?
Tuulada iyada yartaan degan.
Maasha Allah, maasha Allah, guliga gabadnimo, guliga waa fikrad wanaagsan weeye, fikrad wanaagsan.
Dhowr qof baan la hadalnay oo Meesha ku isla hadalna qaar waxay dheheen waana la xirxiraya, maxaa nala xiriya? Xirka maxaa keenay meeshaan? Dadka qaar ba iska bahdilala ama dhasooda inay maaragtay
Waxa wadankii ka jira halkana way ka jiraan, halkana way ka jiraan. Maxaa ku dhahday? Waa sax weeye, maasha Allah, ku soco.
Marka walaalo, saasaan damacsannahay. Taasna waxa waaye garab istaag bay u noqonaysaa maanta u dhambaxdeennii iyo dadka looyarada meesha jooga. Waxay noqonaysaa garab istaag marka uu shacabkii meel kasta uu joogo adduunka kasoo banaan baxo oo xaqiiqda uu banaanka keeno, waa garab istaag bay u noqonaysaa, ma fahamtay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
Marka taasaan ka leeyahay walaalo, qoraalkana meel kastana kusoo qoranno.
Aad iyo aad, ku soco, ku soco.
Dowladda hadda joogta oo maxaan ku dhahay madaxweyne Maxamed Farmaajo, Ilaahay ha ciseeyo. Horta waxa waaye taa laftirkana ka hadla waa jeclaan lahaa. Qolyahan lugaha ku dhegan, lugaha haysta. Horta waxaan ka yaabanaa walaalow dadkeeni, Yuusufow, dadkeeni dadku masaxan, waxaan waa la saxa. Dadku caadi ma aha. Nin weyn ama qof weyn oo mudakara oo qof waddankiisa gadaya oo saxiixaya u jeeda ama waddankiisiba dowladda inuu saxiixin rabo, annaga gumaysi nagu celiyo, hoosgeeya, maxaan ku dhahay, gumaysi naloo cesho iyo waxaa waa hore soo dhaafnay, dad doonaya oo diyaar u ah, ninka qabiil ku taageeraya ama xoogaa shilmaan yaryar oo siiyo oo gumaysigu soo siiyo siinayo ku raacayo. Horta taasaaba anigu laba yaabanay nimankan oo maba ka yaabay nimankan maamul galbeedyada iyo afartan Muqdisho joogto oo maxaan ku dhahayay oo sheeha la shaqaysta.
Aad iyo Aad iyo Aad iyo
Anuba la yaabay. Nifs nin iman waa qaadi waa maxaan ku dhahay caadqaato wuu noqon karaa, laba waa noqon, saddex ilaa shan ilaa lix laba wuu noqon karaa, laakiin shacabkeenii dhammaan walaalo baaba waxaan ku leeyahay nimankan u dulaysanba. Marka anu shacabka waxaan horta quraan la saaro, marka qof walba meeshu quraan soo saaro.
Shacabka quraan hala saaro dhe, maasha Allah, maasha Allah.
Quraan la saaro.
Aad iyo aad.
Marka u horeysa walaal, wallahi walaal waan shaki anigu.
Aad iyo aad, dowladdaynu u faraynaa, aynu leenahay quraan saar dadku, quraan magaranaysa, maxaa ku alla bari jameeca, alla bari jameeca ha inoo sameeyeen oo aynu maxaa kula quraan ku akhrisano, Ilaahay ugu toobadkeeno. Waayo waxaynu gallay de waxaynu jariimooyin oo dhan baynu gallay, jariimooyin 30 sano aynu dhiigga cabaynay bini aadanka dhiigga, maxaa weye, maxaa ku dhahday, wax allaale wixii Ilaahay xaaraantinimeeyey oo dhan baynu xalaalaysanay. Waa isdhacnay, waa is maxaa ku dhahday, waa dhiigga, waa isdilay, waa magaranaysa gabdho waa la kufsaday, wax allaale wax la dhaafay ma jiraan. Marka ciqaabkii wuu yaallaa, ciqaabkii wuu jiraa. Marka waxa weeye in magaranaysa insha Allah bidnillahi karim aynu nidhaahno war bal magaranaysa alla bari jameeca sanadkiiba bal mar aynu Ilaahay gacmaha u taagano in Ilaahay subxana watacala wuxuu inaga dhacayna Ilaahay noo cafiyo. Waxa weeye waxa dambena Ilaahay ina daba qabto intaana hadhay. Marka waa talo wanaagsan, aad iyo aad baad maaragtay runtii Sacdi, aad iyo aad baad macquul oo maaragtay caaqilad baa tahay, Allah ku barakeeye. Marka insha Allah aad baan kaaga mahad celinaya walaal waqtigaaga. Ayo waay walaal, ayo. Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Aad iyo aad bay Sacdiya u mahadsan tahay walaalayaal. Waan runtii fekerkaasi waa feker muhiim ah, aad iyo aad u muhiim ah. Waxa weeye maxaa ku dhahay, waxa horta inagu dhacay wax kale inooguma dhicin, inaan fahamno baa loo baahan yahay. Waxani horta waa cadho xagga Alle inooga timi ayaa inagu dhacday. Sababtu tahay waxaynu nahay kuntu khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'maruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar wa tu'minuuna billah. Ilaahay wuu ina doortay, wuxuuna inoo doortay shaquu inoo yeelay. Ilaahay shaqaduu inoo doortay waa inaan wanaagana isfarno, xumaantana iska reebno, Ilaahayna aan rumayno, jidka Ilaahay aan qabsano. Marka waynu garan weynay, waynu ilownay mas-uuliyaddii Ilaahay ina saaray ayaynu ilownay. Wanaaggiina waynu iska reebi weynay, wanaaggiina waynu isfari weynay, xumaantiina waynu iska reebi weynay. Dabadeedna waxa weeye waxa inagu dhacay waxa weye maxaa ku leedahay, magaranaysaa, inagii baa xasad, waynu isxasadnay, dabadeedna waynu maxaa ku leedahay iscunnay, dabadeed waynu isdhacnay. Markii hore nin walba wuxuu boobi karayay buu boobay, kabacdina waynu isdilay. Waxa weye maxaa kule wixii waynagu tageen 30 sano aynu dhiiggeenu qubanayay. Marka waxa weye waynaan tooban, waynaan gacmaha taagnaa, waynaan gacmaha taagnaa, ani Allahu tooba waa in loo yeedhaa. Waxa weye aynu isu nimaadna, waa inaan isu soo noqonnaa. Waxaan aad iyo aad ula yaabanahay oo aan aad iyo aad aan isu weydiiyaa, tusaale ahaan, Ilaahay horta de qofku markuu dagaal ku jiro waxyaabo badan ma helo. Qofku markuu dagaal ku jiro waxa weeye maxaa ku dhaha ma helo waxyaabo badan, kansha ma laha bay Soomaalidu tidhaahdaa. Laakiin waxa weeye wax badan oo magaranaysa wax laga baran karo baa ina soo maray. Hadda ninka la yidhaahdo magaranaysa maxaa ku dhaha Ruwanda, waddanka la yidhaahdo magaranaysa Paul Kagame, yacni sida ay nimankaasi isu dileen ee ay isu cuneen iyo sida ay u heshiiyeen, you can't match, you can't match. Cashar bay inoo tahay inaynu isu nimaadno oo aan culimadeenni iyo caamadeenni iyo ciroolaheenni iyo dhalin ubadkeenni iyo waxeenni iyo gabdheen aynu isu nimaadno, aan gacmaha kor u taagano, Ilaahow tooba.
Ilaahow tooba, waan kuu toobad keennay ilaah, waayo waxa dusheena iyo hantideenna baa la dhacaya. Bal haddoo fiirsada, waxay tiri gabadhu, wallahi 30kii sano aynu waxa weeye maxaa kule waxa la ii sheegay berigii 91 iyo 92kii markii ciidamada AMISOM ay yimaadeen iyo magaraysaa UNISOM la odhan jiray, waxa weeye waxay sameeyeen bada dhan oo bacaadka Shalambood la odhan jiray, Shalambood bacaadkii la odhan jiray gebigiisaba waxa weeye inta tuubooyin la geliyey ayaa waxa weeye maxaa ku dhahday maraakiib la saaray, maraakiib tuubooyin baa laga soo daadiyey waaweyn, maraakiib waaweyn. Markaasaa bacaadkii gebigiisaba waxa weeye sidii biyihii oo kale ayaa la nuuga, waxa weye maraakiib baa la saaray. Baladofir 30kaa sano aynu inagu isku mashquulsanayn waddankeena waa la boobayay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo dhibay waxaan marnaba kiise aan dhammaanayn marnaba, laakiin 30kaa sano dhulkeena kalluun iyo macdan, batrool baan lala soo bixin oo dee batroolku waa muuqanaya, laakiin wax allaale wixii la qaadi karayey dalkeena waa la qaatay. Waayo dee markii wax walba la dhameeya ayaa waxaa la yidhi alla ila kuwan maba toosayaane, maba soo noqonayaane, war aanba qaybsanno oo waxyaha aan googosano, qolayba dhinac qaado, qolayba dhinac qaado, adigu qaado waxa weye maxaa ku dhahday dhinaca koonfurta, waxa weeye adiguna qaado dhinaca bariga, aqolana dhexda ha qaadato, sidaa baan ku kala tagno. Halkaasay maraysaa. Marka dagaalkan hadda aynu ku jiraa waa dagaal la qorsheeyey, waa hore la qorsheeyey. Markii innaga layna qiimeeyey oo miisaanka layna saaray ayaa la qorsheeyey dagaalkan. Waxa la yidhi kuwana bini aadan maahe, mana noqonaya bini aadan, maganaysa maxaa ku aan ka shaqaysano danaheena aan ka gaadhno. Marka noocaas oo kale baa shaqaynaya, Deni oo kalaa shaqaynaya, Axmed Madoobaa shaqaynaya, kuwa Xamar ka qaylinayaa shaqaynaya. Waxaan aad iyo aad ula yaabay nin la yidhi professor weeye, waa Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, waa PhD holder, bao hoog baan ku idhi, bao hoog. Markaasuu wuxuu soo hor fadhiisanayaa dhiig yacab, waxa weeye horar ah oo waxa weeye maxaa ku dhaha maganaysaa 30kaa sano dhiigga cabayey ayuu maxaa ku dhahday khaatumada ilaah khaatumada khayr noogu khatim. Waad arkaysaan waxa dhacaya, baladoo fiirso. Marka waa wax la yaab la weeye, waa imtixaan, noloshana waa imtixaan. Ilahay imtixaanka ha inoo sugo, Ilahay imtixaanka ha inoo sugo. Ilaahay subxaana watacaala waxa weeye maxaa ku dhahay inagu dilo, magaranaysa maxaa ku dhahday, Ilaahay tawfiiqda hay toobadda ha inagu dilo innaga oo waxa weeye maxaa ku dhahday muslimiina. Ilaahay subxaana watacaala ha ina oofsado. Waad arkaysaa, waxaan idinku soo gebagabaynayaa.
Koonfur Afrikaanka iyo Amerikaanka ah ay yimaadeen magaalada
Sarison iyo Black Water. Waad
Dhammaantood waxay ka tageen Liibiya ka hor dhammaadkii isla bishaasi.
Libiya macnaha markuu leeyahay Libiya.
Oo Xaftarna uu shirkadda Blackwater uu ku in ciidanka Imaaraadka lagu aasaasay ay sidoo kale kusoo biireen askarta calooshadu shaqaystayaasha reer Colombiya oo loo ekeysiiyey shaqaale rayid ah horaantii bishii Noofembar ee 2011kii oo uu keenay aasaasihii shirkadda Blackwater. Waxayna caddayntu sidoo kale tilmaamtay in amiirka dhaxal sugaha Imaaraadka uu u magacaabay Eric iyo shirkadiisu inuu sameeyo guuto ciidan oo ka kooban 800 oo xubnood oo hoos taga Imaaraadka, sida laga soo xigtay shaqaalihii hore iyo dukumentiyada shirkadda ee uu helay wargeysku. Dukumentiyada ayaa muujinaya in ciidanku ujeedkoodu uu ahaa inay howlo gaar ah ka qabtaan gudaha iyo dibadda Imaaraadka Carabta si ay u difaacaan dhuumaha saliidda iyo daaraha dhaadheer ee Imaaraadka ku yaala iyo inay xakameeyaan kacdoonka gudaha. Marka lagu daro in la geeyo xoogaga noocaasa haddii Imaaraadku uu wajaho xasilooni daro iyo inay la kulmaan caqabadaha sida mudaharaadyada dimuqraadiyadda ku dhisan oo la mid ah sidii kuwii ka dhacay dunida Carabta xilligaasi. Eric wuxuu kaloo gacan ka geystay samaynta ciidan calooshooda shaqaystayaal ah, kuwaasoo Maxamed bin Zaayid uu u adeegsaday dagaalada Suuriya, Yeman, waxaana dagaaladaasi ay noqdeen colaadihii ugu horreeyey ee shisheeye ee taariikhda Imaaraadka, sida lagu sheegay warbixin ay qortay wargeyska Maraykanka ee Bishii Maarso 2019kiina warbixinta ayaa soo xigatay ilo ku dhow Maxamed bin Zaayid inuu ku ammaanay
Meesha waxaa ku jira. Soomaaliyey, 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 innagaa waxa weye wax walba isugu wacan. Wax allaale wixii dhacay innagaa ka mas-uula. Bal haddaba fiirsada, waayo caqligeennii iyo cilmigii Ilaahayna siiyey labadaba waynu isticmaali kari weynay. Wild baynu noqonnay. Waxa weye wildka xitaa waynu ka hoosaynaa, xayawaanka waynu ka hoosaynaa. Marka Ilaahay caqliga haynoo soo celiyo. Fursad baynu haysanaa maanta dahabi ah. Waxa weeye waynu arkaynaa meesha waxay noo marayaan. Dadaal, dadaal gaadhi doontide, qayrkaa halkuu degay dadaal gaadhi doonta. Haddaynu saa u wadno oo aynu isbarbar taagno dowladdeenna, aynu isbarbar taagno oo aynu waxa weeye maxaa ku idhahdaa halkaa geediga ka sii wadno, waynu gaadhayna oo aynu daalimiinta soo wada qabno. Meel kasta oo aynu joogno waa inaynu soo baxnaa, walaalayaal. Meel kasta oo aynu joogno waa inaan soo baxnaa oo aynu nidhaahno no. Hadda tusaale ahaan kiiska badda Aad baan usoo dhaweynayaa Sacdiyo, walaa Sacdiyo Maxamed, aad baan usoo dhaweynayaa fekerka ah. Isaga fekerka in badan baan ku baaqay ah. Waxa weeye war waxa aad waxa weeye maxaa kula awoodo, war soo bax meesha aad awoodo, war xataa 10 haddaad ku soo bax, war 100 qof haddaad isugu iman karto, 200 haddaad isugu iman karto. Waxa weeye waddanka waa loo gelaya wax sharciga, maxaa kula haddaad dariiqa sharciga soo marto, laakiin dad badan baan waddanku qaadi karin. Hadda Holland oo kale iyo maxaa kula waddamada yaryari dad badan ma qaadi karaan, laakiin isu soo bax waa la samayn karaa. Maladovers, waayo maxaa ku dhahda waa laga banaan baxaa waddamada marka ay durufi dhacdo. Maraykanka waa laga banaaxay isagoo maxaa kula koronuhu dhacayay oo magaranaysaa tarab tarab dadka u leynaya, dadku mudaharaadayeen. Marka legal waddada in loo soo maran weye. Soomaaliya waxa ay tahay badeenna, waxa aynu magaranaysa maxaa ku dhahday waxna waa koorka iyo waxa ka socda. Waxa weeye dadka aynu diranay waxa weye maxaa ku ama looyar ha noqdeen ama goobjoogayaal madaxinoo ah ha noqdeen oo la shaqaynaya maxaa ku dhahda looyaradeenna ama magaranaysaa, laakiin inteena kale shacabka ah waa inaynu qoraalka iyo waxa weye maxaa ku dhahda mudaharaadyada aynu soco. United Nationka hortiisa waa inaan tagnaa, White Houseka hortiisa waa inaan tagnaa, Downing Street hortiisa waa inaan tagnaa, waa inaan wax isgelinaa, waa inaan dhiig isgelinaa. Walaalayaal, anigu talada waan soo jeedinaya. Gabadha maxaa ku dhahdaa Sacdiyana waa bogaadinayaa fekerkeeda ay tiri anagu waanba bilownay oo magaalada iyadii ayaan nidhi waxa weye maxaa ku dhahda waa inaan magaranaysa aynu waxa weye maxaa ku dhahda aan iska ururnaa oo intii awooda ay magaranaysaa isu soo baxdaa. Guul iyo gobonnimo Soomaaliya waxaynu u baahannahay. Dhibaatada ayna haysataa hadda reer Puntland haysataa, ma yaqaaniin dadku isu soo baxa, in la isu soo baxoba ma yaqaaniinba, in dad lagu xorayn karo dibadbax ma fahamsana arrintaa. Dhibaatada jirtaan oo kalena waxa weye dee dadka way kala qiiqibsan yihiinoo jifo jifo iyo qoys qoys iyo maxaa ku dhahda baa laga dhigay. Taasaa lagu qaybinaya, lagu magaranaysa dhulka lagu haystaa oo Imaaraad ku shaqaysanaya oo meel walba magaranaysa oo daaquudyadani daalimiintani ay ku haystaan dadka. Axmed Madow waad aragteen waxa Xamar lagu kicinayo. Xamar waxaa lagu kicinaya qabyaalad, reer hebel baa lagu kicinaya. Baladofers waa wax laga shaqeeyey oo magaranaysa xitaa dowladdeenii maxaa ku dhahday magaranaysa Maxamed Siyaad Barre waa lagu taas ayaa lagu qabyaalad baa lagu riday. 74-tii baa barnaamijkaa la dejiyey baa la yidhaahdaa. Markii la arkay awooddeenu sida ay usoo kobcayso ayaa waxaa la yidhi, ow, kuwaani meel bay u socdaan, see loo celiyaa, see loo celiyaa? Waxaaba la yidhaha xitaa dagaalka magaranaysa qorshayaasha dagaal, qorshihii dagaalka 77 aynu ku gallay, something maxaa ku dhaha reason baa dhici karaa, laakiin ma odhanayno oo inagu dee Africaynu xoreeraynay, laakiin fishe mar walba hadda lafteeda dhagartu way dhici kartaa, dhagartu waa la maleegi karaa. Waxaynu markaa leenahay dowladdeena, ra'iisul wasaaraheenna iyo madaxweyneheenna waxaan leenahay, please, waxa aad samaysaan inta aad awoodi kartaan, dadka inta ehlu caqligaa, inta ehlu fekerkaa, inta talada leh, inta dalkooda jecel, inta diintooda jecel, always isu mudan ra'iisul wasaare hawshaa qabso. Mudan ra'iisul wasaare, culimada, waxa weeye dhaqanka wanaagsan, waxa weeye ururada maxaa ku dhahday nimanka la yidhahdo magaranaysa maxaa ku dhahda ururada bulshada rayidka la yidhaahdo, dhalinyarada, gabdhaha, dadkaas hala unite gareeyo, ha la unite gareeyo, ha laga magaranaysa ha laga hadal siiyo dadkaas. Taa ayaa dadka ayaa dalka leh. Dad marka aynu heerkaa gaadhno ayaynu waxaynu noqonaynaa ummad maxaa ku dhahda meesha ay u socoto gaadha. Laakiin haddii kale, haddii aynu nidhaahno war tareenka maxaa ku dhahday darawalka ninka tareenka wada aan iska dabagallo, waa laynaga hadhaya. Bahala aynala socdaa, bahalo hororo ayaa ayna daba taagan, marba mid bay la hadhayaan, marba mid bay kaa reebayaan, marba mid kaala hadhayaan. Aakhirka dambena waxaad arkaysaa tareenkii oo meel cidlaa maraya. Marka waa inu tareenka wada fuulaa dhammaanteen, waa inu tareenka dowladnimada aynu wada fuulaa. Bal haddaba fiirso, oo weliba xagga hore ka fadhiisanaa oo aynu sognahay. Sidee baynu tareenka u furaynaa? Tareenka waxaan u furaynaa inaan isku aragti noqono, inaan dowladnimadeena isku aragti ka noqono, inaan horumarkeena isku aragti ku noqono, inaan dalkeena difaacano inaan aragti ka noqono, inaan maxaa kule diinteena aan ilaashano inaan isku aragti ka noqono, inay noqoto wax qof walba mas-uuliyaddiisa uu qaato, magaraysa uu magaranaysa ka difaaco meeshiisa. Taa ayaynu doonaynaa, walaalayaal. Marka gudbiya barnaamijka, billahi calaykum, billahi calaykum, gudbiya. Ma u baahnin durbaan aynu tulno, ma u baahnin koox yaroo magaranaysa maxaa kula musig inoo tulno. Waxaan rabnaa caqligeena inaynu ka shaqaysino, inaynu wada fadhiisano, inaynu qof walba tala weydiino, inaanu maxaa tala haysaa hati burhanig, qofka tala qabeenka ana aynu wixiisa aynu ku shaqayno insha Allah ee caqliga u saaxiibka ah. Taa ayaa lagu horumaraa bini aadamku, waana waxa Ilaahayna leeyahay iyo rasuulkiisuba inoo magaranaysa maxaa kula waxa weye maxaa kula maxaa leeyahay Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam, shuuree baa la leeyahay, shuuree watawakal cala Allah, shuuree iyo la tasho asxaabtaada, dabadeedna waxa weeye maxaa kula tawakal, go'aanso, go'aanka ku dhaqaaq. Waxaad go'aan ku wada gaadhaan adiga iyo asxaabta. Waa Nabi Maxamed oo khayru khalqillah oo fowqa sabca samaawaad looga soo waxyoonayo oo qur-aankii Ilaahay kusoo degaya ayaa maxaa la leeyahay? Waa tasho, la tasho asxaabta.
Marka waxaynu u baahannahay dowladdeenu inay noqoto waxaynu ku gaadhaynaa meesha aynu u soconno. Haddii kale waxa Xalaano jooga nimankan hadda Xalaano jooga, nimankan way ka shaqaysanayaan, walaalayaal. Nimankan way ka shaqaysanayaan because they don't want, mar ay rabaan dowlad power leh oo maxaa ku dhahda ka dhalto. No one need, qof doonayaa ma jiro, walaa Geeska Afrikaan doonayn, walaa wadamada shishaan doonayn inaynu dowlad power leh oo magaranaysa maxaa ku dhahda xor aan noqono. Laakiin saynu ku xoroobi karaa? Waxaynu ku xoroobaynaa inaynu waxa weye dhammaanteen wada isla fadhiisano, inaynu dhammaanteed aanu magaranaysa maxaa ku dhahdaa iswadano, inaynu iska wada cadowga Ilaahay. Haddii aynu shacabka Soomaaliyeed hadday israacaan, cid kaa wax kaa qaadi kartaa ma jirto. Meesha lagaa soo gelaya, albaabka lagaa soo gelaya waa kala qaybsanaanta weeye. Albaabka keliya ee lagaa soo gelaya waa kala qaybsanaanta. Walaalan siiya balada dadka wax yar. Albaabka laynaga soo geli karaa waxa weeye waa kala qaybsanaanta iyo maxaa ku dhahda isla socosho la'aanta weeye. Marka waxaynu u baahnay, walaalayaal, inaynu dhammaanteenba aynu insha Allah qof waliba doorkiisa qaato. Guul iyo gobonnimo. Bal walaalkaasaan insha Allah aan siinaynaa waqti insha Allah. Sii shaargalaya barnaamijka oo gudbiya. Allah idin barakeeye. Walaal Cadar, waxaad samaysaa kamarada furo, kamarada furo. Cadar, Cadarey, waxa weeye maxaa ku Cadar Yuusuf, kamarada fur walaalo, Allah ku barakeeyo. Kamaradaadu way dansan tahay, kamaradaadu way dansan tahay, kamaradaada fur. Haddii kale telefoonka iga soo wac please, haddaad soo wici karto. Waan ku soo wacaya, qof baan soo wacaya hadda. Marka isku day inaad soo wacdo. Allah haddaan kusoo way kamaradaadu markay dhacsan tahay mas bal aan isku day xaggan. Maryan aan idhaahdo. Allahuma salli ala sayidina Maxamed wala alihi wasallam. Cadare, kamaradaadu way dhacsan tahay walaal. Walaalkaas waxa weeye waan soo qaban kari waayey. Walaalkaas waan soo qaban kari waayey. Haddaan fiiriyo khiyaarta, Maryan aan eego, Maryan aan siiyo. Maryan, Maryan, soo dhawow, kelmadaada qaaliga ah. Halgamaasare Maryan, Maryan waa dadka aan seexan habeenkii, aan ka seexan dalka. Farxiya Luul, aad baan kuu salaamaya. Waa dadka aan seexan, aan ka seexan dalkooda ee habeen iyo maalinba usoo jeeda. Guul iyo gobonnimo. Maryan, soo dhowo walaal, soo dhawow haddii aad uu ogolaado. Qaali baan ujeedayaan sii shargaraya walaalayaal. Gacmo wada jir bay wax ku goyn karaan Soomaaliyeed. Soomaaliyeed, waa inaan wax ka barana caalamka waxa ka socda. Unit, unite, waxa weeye waa inaynu isla soconnaa. Xaggee laga midoobaa? Meesha laga midoobaa waa xaggee, Soomaaliyeed? Maaha xoogga muruqyada maaha, meesha laga midoobaa waa maskaxda. Waa inaan maskaxda ka midownaa, Soomaaliyeed. Waa inaynu wada magaranaysaa maxaa ku dhahda aynu noqonaa one person. Maskaxdeena iyo qalbigeena waa inu one person noqdaan. Waa inaan, waxayna ku imanaysaa taasi inaynu waxa weeye insha Allah Ilaahayna barino oo aan la bari jameeca aan samaysano, inaguna aan waxa weeye tashanno oo wax isweydiino: adiga maxay kula tahay? Adiga maxay kula tahay? Kabacdina aan markaa aan dhaqaaqno. Markaynu talooyinka ururino aynu ku wada dhaqano. Waayo qofka bini aadamka maxaa lagu kaxan karaa? Sidiisaba qofka bini aadamka waxa lagu kaxan karaa markaad weydiiso oo uu magaranaysaa ra'yigiisa. Markaad weydiiso qofkaasi wuxuu oo sharing buu kula yahay, waa qof kula share ah oo waxa weeye taladiisii maxaa ku dhahdaa aad already kuusoo gudbay. Marka waxaad shaqayso kalsooni buu ku qabaa meesha aad wax u wado, maadaama aad la tashatay. Marka waxaan rabnaa, meel dheer baynu u soconnaa, meel dheer baynu u soconnaa. Ilaahayna waxaan ka baryaa cadowga inuu Alla inaga badbaadiyo dhagarta shaydaanka, ka suke iyo ka fogba dhammaantoodba. Waxa weeye waana inaan wax ka barannaa dhibaatadii inagu dhacday. Waxa ay inoogu dhacday inaynu wax ka baranno weeye walaalayaal, inaynu cashar ka baranno weeye, inaynu waxa weeye maxaa ku dhahdaayey magaranaysa maxaa ku aynu isweydiino why waxaan inoogu dhaceen, why iskamay dhicin. Maaha wax aan magaranaysa maxaa ku without reason. Waa duruus baa laga baranaya, duruus baa laynoo dhigayay Allah subxaana wa tacaala, duruus inaynu iswada cunno, inaynu iswada dillo, inaynu iswada baacsanno, inaynu iswada kufsanno, inaynu iswada qixinno. Duruus baa ku jirta, cibraa ku jirta. Cibrada waa inaan kala soo baxnaa insha Allah. Marka waynu kala soo bixi doonaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye cibrada goorma magaranaysa waxaynu hadda aynu waxa weeye maxaa ku dhahda cibrada aynu magaranaysa aynan ku cudur daaraynaa.
Waxaynu dowladdeena ugu cudurdaaraynaa duruufaha ay ku jirto, because duruuftu marka ay cidhiidhi noqoto, duruuftu marka ay adkaato, waxa weeye qofku ma laha kansho iyo xisaabtan buuqa. Marka confuse lagaa dhigo oo habeen iyo maalin cid allaal cidaad aragtaaba belo sheegayso, oo dabadda lagaaga soo duulo oo gudaha lagaaga soo duulo, adiga laftaadu waxa weye, maxaa ku lahaa, waxyaabihii aad rabtay ma qaban kartid, waxaad doonaysay ma qaban kartid. Marka therefore baynu u cudurdaaraynaa dowladdeena. Waxaan leenahay wax badan oo ay jeceshahay baanay weli ina tusin oo aanay weli qaban karin, laakiin powerkeeda iyo ujeeddadu inta way ka badan tahay. Waayo waxaa kaloo inoo saxeexaya oo ina ogolays taa inoo sheegaya waxa wanaagsan ee muuqda, waxa wanaagsan ee muuqda. Waayo waxaan ku xisaabtamaynaa percentage baan ku xisaabtamaynaa, how many percentage baa dowladdeena ay dadaalaysaa. Waxaan markaa percentagekaasaynu qaadanaynaa kuwii hore imisay kaga fiican tahay. Hadday 10% ka fiican tahay, 10% iska daa, wax yare soo wax yar maaha, waxa ugu yar weeye 10, 1% hadday ka fiican tahay waynu qaadanaynaa, halkaa percent baynu ku taageeraynaa. 1% hadday kaga fiican tahay, balada fiirso, halkaa percent hadday wax kale oo ka badan ay kaga fiican tahayna, waxaan leenahay guuliyo gobonimo, waaba dee sidii la rabay weeye. Marka waxa weye dowladnimadu ha inoo jirto oo ha inoo joogto. Guulaysta baan idin leeyahay goobaad joogtaanba, insha Allah biidnillahi kariim. Waana inaan Ilaahay subxaana watacaala, waxa weye maxaa, fafiru lallah, waa inaan Ilaahay usoo noqono. Waayo godkii yaraa baa ina wada sugayaa, god yar bayna wada eegayo, goob iyo goob cidhiidh ee geeridu ma dheero, adduunkaleba waacayn. Dhammaanteenba transit baynu nahay, waxaynu u soconnaa godkii yaraa. Qof kastana godkaas buu gelayaa. Kulli nafsi daa'iqatu mowt, qof walbana waxa la weydiinaya wuxuu soo shaqeeyey. Marka dhammaanteenba waa inaynu u diyaar garownaa. Marka aynu waxa weye maxaa ku dhaha, shaqa maalmeedkeedna waa inaynu ka dhiganaa mid aakhiradeenna iyo iilkeenna waxa weeye wax geel magaranaysa waxay noo noqonaya oo Ilaahay subxana watacaala aynu ugu dhowaanayno. Waxa weeye niyaddana waa inaan gashanaa. Marka camalkaas walaalkaas waxa weeye waa ka xun yahay, internetka ka xun. Aad iyo aad iyo aad baan idin wada salaamaya, guulaysta baan idin leeyahay. Baaraka Allahu fiikum wajasaakum Allahu khayr. Waxaynu leenahay sharciga iyo dastuurka waddanka waa lagu hagi lahaa in la muxuu yidhi Cali? Sharciga iyo dastuurka waddanka lagu hagi lahaa. Aad iyo aad, Cali Abshir, waxaad soo qortay ma garanayo walaal, waxaad soo qortay ma garanayo, ma because si fiican uma qorna. Marka aad iyo aad baan idin wada salaamaya, guulaysta baan idin leeyahay goobaad joogtaanba. Ballanteenu waa shaqo, ballanteenu waa shaqo. Warkaa guulaysta baan idin leeyahay. Farxiya Lul, baaraka Allahu fiik, aad baan ku salaamayaa. Dhammaantiin aad baan idin wada salaamaya kulligiinba. Waxa weye maxaa ku dhahday, ila waxaan idin rajaynayaa caafimaad iyo barwaaqo iyo badhaadhe. Jannada inoo ballana, meesha inoo ballani waa jannada, waa meesha ugu dambaysa aynu u soconnaa, waa la kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo jannada. Marka sidaa darteed jannada adduun temporary, noloshan gaabanna waxaynu rabnaa cis iyo sharaf inaynu ku noolaano. Wixii Ilaahayna siiyey inaynu maxaa ku leedahay si nabad ah oo wanaagsan aynu ku qaadanno, Ilaahayna aynu la kulanno inagoo shukrinayna, inagoo mahadinayna, inagoo masaalixiina, inagoo Ilaahay naga raali yahay. Marka insha Allah shaqaa socota, aad iyo aad shaqaa socota. Guliyo gobonimo Xamdi Yuusuf, aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba. Wasala Allahu aleyh wala alihi wasaxbihi wasalam. Wasala Allahu aleyh wala saxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maryan, adigana sidoo kale walaal, waan gartay inaad mashquul tahay. Marka guulaysta gebigiinba, waa inoo barnaamijyadeena dambe insha Allah. Soomaaliya kaca, kor u qaada calanka Soomaaliya, kaca, kufkaa wuu caraabaye. Soomaaliya kaca, meel kastoo aad joogto ka soo bax walaal, calanka taag insha Allah. U diyaar garow difaaca badda, u diyaar garow dalka inta hadhay inaynu difaacno, inaynu Kenyaanka iska saarno, inaynu waxa weye maxaa ku dhahda Imaaraadka aynu dhulkeena ka erino, inaynu waxa weye badaheena difaacano, inaynu buuraheena iyo macdanteena waxa inoo hadhay aynu dhacsano. Wa sala Allahu aleyh wala ali saxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.